Falanqaynta dhacdooyinka.
Waa barnaamij aalaaba looga faalloodo arrimaha siyaasadda, arrimaha bulshada iyo wararka iyo warbixinada degdega ah ee markaasi ku soo kordha xaaladda Soomaaliya iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Barnaamijka falanqaynta dhacdooyinka waa barnaamij ay ka qayb qaataan rugcaddaa siyaasadeed iyo weliba aqoon-yahano ku xeel dheer xaaladaha markaasi laga hadlayo. Barnaamijkan waxaad ka daalacan kartaa ama ka daawan kartaa telefishinka caalamiga ee Somali Channel toddobaadkii laba jeer.
Ma rumaysniba, ya ma rumaysniba dad ajaanibaa gurigaaga kugu dhisaya, maba rumaysniba. Marka anigu waxaan leeyahay, haddii la rabo guriga in la dhiso, Soomaaliya waa inay dhisataa awooddeeda, wax kasta ha noqoto, awooddeeda iyo caqligeeda iyo midnimadeeda waa inay ku dhisataa.
Dee adigu haddaad siyaasi tahay, waxaad ku khasban tahay inaad la hadasho cid walba. Uganda waa ku khasbannahay bacdamaa ciidamo badan meesha ka joogaan. Waa kaas.
Danaha Etoobiyada leedahay wax ummadda ka dahsoon maaha. Qofka Soomaaligii maanta ee waxgaradka ee mas-uulkii wuu garan karaa. Anuu aan qabaa, Etoobiya hadday nabad ka rabto aagga Geeska Afrika, dowladdan maanta bilaabantay waxay noqon kartaa mid ay gacan siin karto arrintan Soomaaliyase. Waxaan u malaynayaa haddii ay sii socoto oo say maanta ku socoto ay ku socoto, anigu waxaan qabaa dabkaas Soomaaliya ka baxaya waa kii Etoobiya gaadhi doona lafteeda.
Dadka banaanka ka jooga oo inagu aan ka midka nahay baa arkaya inay nimankani khaldan yihiin. Sababtu waa maxay? Go back to the history. Magaalo Islaam degan yahay bay ku duuleen oo qabsadeen, annagaa xukuna. Adduunkana ma dhicin weli, taariikhda Islaamka ma soo marin dowlad islaama in dad islaami ku duulayo annagaa qabsanay oo kula mujaahidiin banay kitaabkii Allaan rabnaa kor aan qaad. Waxyaaba fara badan baa jira oo aan wax badan ka hadlay oo shabaabtu khaladaadkooda waa leeyihiin, laakiin waxaan u arkaa khaladaadka shabaabta hadday 10% kaga dhaqmayaan diinta Islaamka, waxaa ka xun kuwa gaalada soo adeegsaday ee 100% dadkii barakiciyey ee madaafiicda ku burburiyey waddankii ee dalka baabi'iyey ee haddana aan zero kaga dhaqmin shareecada Islaamka. Ka xun.
Waxaana aad ka daalacan kartaa sidaas oo kale www.dhacdooyinka.com. Wixii talo iyo tusaale ah waxaad noogu soo gudbin kartaa falanqaynta@dhacdooyinka.com. Barnaamijka falanqaynta dhacdooyinka.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha loo meel kastoo naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta dhacdooyinka oo caawo aan ugu ballansanayn inaanu kaga hadalno arrimaha badda Soomaaliya. Sida aad la socotaan, maalmahan dambe waxaa soconaya guux aada u ballaaran, kaasi oo ku saabsan qaabka loo xadaynayo badda Soomaaliya, iyadoo warbaahinta kala duwan ee caalamka iyo tan gudaha intaba ay qeexayaan qaabka la doonayo in loo qeexo ama loo xadeeyo badda Soomaaliya. Dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya ayaa iyadu waxa ay sheegaysaa in badda Soomaaliya qaabka loo xadeynayo iyo qaabka loo sameynayo in broseskeedu uu socdo oo markaasi khubaro kala duwan loo saaray. Hase ahaatee, dadka qaarkiis ama aqoon-yahanada ayaa waxa ay leeyihiin, xilligan oo dowladdu ay tahay dowlad kumeel gaara, sidee bay suurtagal ku noqonaysaa in dowladda kumeel gaarka ay iyo beesha caalamku ay xad u sameeyaan badda Soomaaliya? Sida aad la socotaan, muran badan ayaa waxa uu ka socday labadii sano ee lasoo dhaafay heshiisyo la sheegay oo qaarkood loogu magacdaray isfaham oo markaasi la doonayo in looga hadlo arrimaha badda Soomaaliya. Waxaana jiray wadamo kala duwan oo iyagu aada u danaynaya xadaynta badda Soomaaliya. Waxaa jirta haddaba sharci soo baxay 72-kii, waa 1972-kii, kaasi oo qeexayay sida sharciga ah ee ay Soomaaliya baddeedu tahay, territorial waterka iyo EEZ-ka intaba waa uu qeexayay. Marka inta badanna waxaa hadda bilaabatay sanooyinkii ugu dambeeyey in markaasi beesha caalamku ay inta badan la soo qaato dowladaha markaasi ka dhisan waddanka Soomaaliya in ay u sharciyeeyaan xadaynta badda Soomaaliya. Barnaamijkan waxaa nagala qaybgelaya caawo xubno ka tirsan dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya, aqoon-yahano Soomaaliyeed, sharciyaqaano Soomaaliyeed iyo weliba dad iyagu u xeel dheer arrimaha kala duwan ee badda Soomaaliya. Waxaa kaloo aan ka xusi karnaa dadka nagala qaybgelaya Wasiirka kalluumaysiga iyo khayraadka badda ee dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya waa Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed. Waxaa kaloo nagala qaybgelaya Admiraal Faarax Qare oo isagu ah taliyaha ciidamada badda ee dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya. Waxaa kale oo iyagana aanu ka casuumi doonaa aqoon-yahano kale, siyaasiyiin kale oo inta badan iyagu nagala qaybgeli doona. Waxaa kaloo ila fadhiya oo hadda jooga nin rugcadaa ah oo waa Cusmaan Abshir Cigaal. Cusmaan Abshir Cigaal, haddii aan taariikhdiisa wax yar idinkaga sheekeeyo, waxa uu soo ahaan jiray sanooyinkii horaantii toddobaatameyadii diblomaasi wasaaraddii arrimaha dibadda ee dowladdii Soomaaliya, waa dowladdii kacaanka ayuu ka tirsanaan jiray. Waxa uu ku-xigeenka safiirka ka noqday waddanka Uganda, magaaladiisa Kampala ayuu safiir ka noqday. Waxaa runtii la dhihi karaa waa ninkii shaksi ahaantiisa dadaalay ee horaantii toddobaatameyadii markaasi ka mid ahaa dadkii soo bandhigay qaabka ay noqonayso badda Soomaaliya, nautical mile-ka ay noqonayso, EEZ-ka, macnaha xadka loogu talagalay, territorial waterka Soomaaliya inta uu noqonayo, xilligaasi sharcigii sidii loo baasgareeyey, sidii maaragtaye dowladdii iyo beesha caalamka ay ugu heshiiyeen, xilligaasi ayuu noo soo bandhigi doonaa. Kadibna waxaa barnaamijka nagala qaybgeli doonaa, waxaa nagala qaybgeli doonaa runtii nin isagana khabiir kale oo beesha caalamka la soo shaqeeyey, islamarkaana la dagaalanka burcadbadeeda wax badan ka soo shaqeynayay, waa Ismaaciil Sheekh oo isaguna markaasi nagala qayb qaadan doona oo aad ka daawan doontaan telefishinka caalamiga ee Somali Channel. Waxaa kaloo nagala qaybgeli doona Ambassador Maxamed Cali America oo iminka ku sugan waddanka Canada, oo runtii ka mid ah dadka eedeynta loo jeedin doono, oo runtii dad badan oo dowladda kumeel gaarka ka tirsan ayaa lagu tilmaami doonaa inay qeyb ka yihiin dadka iyagu markaasi qeyb weyn ka ahaa in badda Soomaaliya lasoo galo. Yaanaan aragta ku dheeraanine, barnaamijkan waxaa fududeeyey shirkadda duulimaadka ee Jubba Airways. Jubba Airwaysna waxaad ku taqaanaan had iyo jeer inay qeyb ka qaadato arrimaha xajka iyo duulimaadka kala duwan ee caalamka. Barnaamijkan oo ah barnaamij siyaasadeed waxaa fududeysay ama sponsor garaysay shirkadda duulimaadka ee Jubba Airways. Waa tahay Cusmaan, intaanan u gelin Cusmaan Abshir Cigaal, waxaan rabaa inaad dadka bal uga sheekayso sida uu ku yimid sharciga badda Soomaaliya, qaabka uu ku yimid inaad bal nooga taariikhaysaan rabnaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan waa salaamantihiin dhegeystayaalka. Waxaan ku mahadinayaa walaalahayga meeshaan ka shaqeeya telefishinka Somali Channel oo igu casuumay inaan ka qayb qaato barnaamijka caawa. Haddaan bilaabo sida sharciga badda Soomaaliya uu ku yimid, waxay ahayd annagoo dhallinyaro badan oo wasaaradda arrimaha dibadda shaqana laga siiyey. Markii ugu horreysay waxaa laygu qoray xafiiska lagu kaydiyo heshiisyada ay Soomaaliya la gashay dowladaha kale oo adduunka. Markaan akhriyahayey meeshii xafiiska dukumentiga yaal sharciga badaha iyo territorial waterka Soomaaliya ayaa indhaha ku dhuftay. Markaan akhriyey waan saluugay sida ay u dhignayd, iyadoo ay ahayd 12 mayl inaan baddeenna ku leenahay, wixii ka dambeeyana adduunku u siman yahay. Markaas waxaan diyaariyey soo jeedin ra'yi aan golihii sare oo kacaanka Maxamed Siyaad madaxda ka ahaa aan ku waaninahayo inay 12 mayl ka qaadaan badda oo ay gaarsiiyaan 200 oo nautical miles, taasoo aan u sharaxay in meesha kalluunka ay ku difaacanayno khayraadka badda, haddii batrool iyo macaadin iyo gaas laga helo oo aan ognahay inay ku jireen, difaacii weeyaan baan ka raariday. Wayna yeeleen, way aqbaleen. Dabeedna waxaa soo baxay sharciga Soomaaliya oo badda biyaheeda intay Soomaaliya ku leedahay wuxuu ahaa 200 oo nautical miles. Markii taas la approve gareeyey oo ay ku soo baxday sharci ahaan bulletin official waxa la yidhaaho, waxaan ka mid noqonnay dowladaha la yidhaaho territorialist club. South America ay u badnaayeen, Chinesku 100 mayl bay lahaayeen.
Tanzania inoo dhow 50 mayl bay lahayd, innagu 200 oo mayl baynu ka dhiganay.
Nautical mile.
Nautical miles. Markaa sharcigii saasuu ku soo baxay. Anigoo librariyada London buu ka akhrisanaya, waxaan ka arkay sharcigii Soomaaliya ay ka soo saartay badda oo buugag niman culimaha qoreen uu ku dhex yaallo. Aad baan u farxay maadaama aan ku lug lahaa arrintaas. Marka waxa weeye, sharcigaas wax bedeli kara oo aan ahayn referendum dadweynaha Soomaaliya laga qaado maahe, wax bedeli karaa ma jiraan. Taasoo ah iska bedel maaha sharciga dadweynaha Soomaaliya danihiisa wixii ka hor imaanaya lama aqbali karo. Sharqamahan yeerayo oo mar baa la siixay in laga dhigo meel laysku haysto.
Waata intaan arrintaas u gelin, waxaan rabaa dadka inaad u qeexdo maxay ku kala duwan yihiin nautical mileka iyo mailka, maxay ku kala duwan yihiin? Maxaa nautical mile loo yiri oo mile loo dhihi waayo?
Biyaha korkooda badda maraakiibta isticmaasha iyaa isticmaasha terminkan ah nautical miles. Marka waxaan u malaynayaa inuu 200 oo nautical mileku uu aada u badan yahay markii loo bedelo mile, maxaa la yidhaahaa, caadi ah, inuu noqonayo wax ka badan 200 oo nautical mile buu noqon yuu noqon.
Waxaa badan nautical mileka badan.
Nautical mileka
oo loogu talagalay dhinaca badda keliya.
Dhinaca badda weeye.
Waxaan kaa rabaa marka markii adigu aad tala soo jeedintan soo jeedinaysay oo dadaalka aad u gashay, dowladdii markaas kacaanku territorial waterka Soomaaliya aan la soo geli karin ayay 200 oo nautical mile ku xadaysay, soo maa?
Taas weeye.
Halkaabaa waxaa ka bilaabanaya exclusive economic zoneka oo isagana 200 oo nautical mile ah, oo halkaas baa laga ambaqadaya, soo maa?
Sax weeyaan. Waxa weeye territorial waterka qolo walba ay leedahay meeshuu ka bilowdo iyo waxaa laga bilaabayaa exclusive economic zone meesha ay leeyihiin. Meesha u xiran dowladda xeebta oo keligeed ay khayraadka samaysan karto, aan cid kale loo ogolayn, waa meesha territoriyada waddankaas ka bilaabanayo badda haddii xaggeeda loo leexdo. Marka innaga waxaynu noqonaynaa 200 oo nautical mile wixii ka dambeeya, 200 oo kaloo ah economic zoneka halkaasu ka bilaabanaya.
Marka 400 oo nautical mile ayay isku noqonayaan.
Absolutely, sax weeyaan.
Marka waxaan ku weydiiyey, 200 oo nautical mile ee EEZ ka la yidhaahdo waa macnaha qeybta laga ganacsiga iyo khayraadka iyo kulli ah. Marka dowladaha kale maraakiibtoodu ma ka kalluumaysan karaan taas EEZ ka?
Haddii ay siiso dowladda xeebtu permission ama ruqsad ayay ka kalluumaysan karaan, laakiin iska soo gal ma jirto wax la yidhaahaa. Hadda waayahan dambe oo burburkii intuu jiray waddanku dowlad ma lahayn. Nin walboo Soomaaliya oo xeebta meelaheeda kuwa afmiishaarnimo risiq ku doonta, boqolaal markab bay wakiil u noqdaan. Baddayada xad anna xoogaa dulaala isii. Anigan caawa ku hor fadhiya oo waddanka Sofiyeetka tegey, anoo London ka tegey, waxaan rabay inaan markab soo ijaarto kalluumaysiga oo xeebteena la tago. Ijaar waad ijaaran kartaa, maxaa jira, badeeco qaaliyaad haysataa, kalluunkaad gadaysaa, ijaarka waa iska bixin kartaa. Nimankii Ruushka waxay ii soo jeediyeen inay aan ruqsad u helo ay ku soo xadaan baddeenna, anigana lacag ay tuuraan. Waxaan idhi, ma waxay leedahay lacag baan ku siinaa, waddankaaga aan xadno? Haa, saas weeyuu yidhi. Waxaan yidhi, aan ka gaajaysnaado intaad xadi lahayd adigu. Ma ogoli baa iri. Waa run, waa dhacay weeyaan.
Waa run, waa dan guud.
Waa dan guud weeyaan. Danta xoolaha Soomaaliya laguma nin jeebkii ma suuroobayso inuu
Waa tahay, waa adigoo wax badan ila fadhin doona barnaamijkana waqti dheer aan siin doono. Bal waxaan jeclahay markan in aad nala dhegaysato wariyaheena Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag oo la kulmay Admiral Faarax Qare oo markaasi arrimaha badda Soomaaliya ka hadlaya. Admiral Faarax Qare waxaan kaloon soo gelin doonaa khadka teleefonka, bal isaga qudhiisa wixii intaa ka dheeraada si aan wax uga weydiino, laakiin qeybta badda ayaan markan bal inay nala daawadaan dadweynaha iyo siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanada iminka telefishinka hor fadhisa.
Soo guulaystay, laakiin aniga qofaan waxaan u gartay iyo wafdigii iyo wafdiguba inay tahay arrin suuragal ah haddii aan ka xirnay eridka inay dariishada laga soo geli karo.
Taasoo mataqaan nagu khasabtay anigu markaan imid inaan taliya xooga dalka arkay, wasiirka gaashaaniga aan la kulmay oo hadda sii haya ah una sheegnay, madaxweynena aan shala la kulmo u sheegnay. Runtii intoodaba aad bay u garteen, waana dadaalkaynana waa qiimeeyeen. Madaxweynaha noogu dambeeyana wuxuuna yidhi saan ku talinaba khubaro badan inaan isugu yeerno oo badda ku saabsan cilmiga badaha, cilmiga qaanuunka, cilmiga nafteeda kalluunka in laysku daro. Ee khubaradaas waxay ka tiraa Soomaaliya ku dhaqanto siyaasada siyaasiyiintu, oo nin kastoo siyaasiga wuxuu rabo inuusan badahayna ka sheegin, ee wax cilmiyana oo laysla og yahay oo dowladduna go'aan ay ku qaadatay in la soo sameeyo. Arrintaasna madaxweynuhu waa naga ballanqaaday. Calaa kulli xaal, arrintu waa arrin dhexda naga taal, nin iyo lame wuxuu ka tari kara mal iyo dowladda. Shacabka Soomaaliya waa inuu isu taago, weliba raggiisa ugu horeeyo cilmiga leh iyo ragga warka faafiya, inay isu taagaan inay difaacaan badaha Soomaaliyeed oo duulaan lagu yahay, khayraadna uu ka buuxo. Haddaanan unaan aweer ku noqon, oonan garwaaqsan, oonan ogaanin waxa dhibkana haysta, ma difaaci karayn. Marka ugu horeeyaba waxaan rajaynaynaa ragga journaliiska ah, iclaamku, inay arrintaas u tafaafina Soomaaliga aweer ka dhigaan ee dadka gaarsiiyaan dhibka taagan iyo baddayna qamaam sida loogu yahay. Culammaduna mataqaaniya waxgaradku meel kastay joogaanba inay ayaguna taladooda ku dartaan oy tala ka bixiyaan cilmiyeed, dowladduna taladaas ay go'aan ku qaadato, oo arrintu yaanaqan arrin iska soo booda oo nin arkaba wax horabu iska sheegayo. Waa mahadsantay.
Sida aad sheegtay, neutral mailka Soomaaliya waxaa roadmapkii lagu soo gudbiyey shirkii wadatashiga ahaa lasoo gudbiyey 12. Kol horeeta waxaa jiray memorandum of understanding oo dowladdii hore ee xukuumaddii Cumar Cabdirashiid uu hogaaminaya wasiire ka tirsan ay saxiixeen. Maxaad is leedahay, maadaama aad taliyihii ciidamada badda tahay, aqoon durugsan u leedahay waddamadan East Africa, waxaa soo celceliyey in ay 200 ee mayl ee Soomaalida ay sida sharciyanka u lahayd, waxaa 12 mayl dib ugu celiya oo doodeeda soo celceliya, maxay kula noqon kartaa?
Maxay kula dhaqtaa ma joogto, waaba arrin dhaba. Baddaanteena amba intaan anigu xisaabanay, iyadoo walba kalluun fara badan ka buuxo ayaa hadda la leeyahay shidaal fara badanaa ku jira. Intii wax baarato awood cilmiyeed laheed iyo farsamo dheeraada ayaana soo sheegtay. Dadka raggaasi waxay la kaashadeen dowlado mandiqada ku jira oo yidhaheen arrintaas idinkuna la hirgeliya, danaha ku jirana de aan wadaag. Sidaas waay marka fikradda cilmiyeed ee ogaad lagu ogaaday baddan in khayraad ku jiro. Horta waxaa iskale dowladaha horumaraa iskale, ayaguna waxay ul ay ku tukubaan ay ka dhigteen dowladaha diriska ah si mataqaan arrintaas loo hirgeliyo. Mithaal, annaga arrintan waxaanu ku yidhi lix doomoodaa laydiin keenaa oo dekeda ilaalisa. Markaan arkay arrintuba inay ooyinta orga ka weyn, markay taa waxaan ku yidhi anaaba intaad sheegaysin ka badan haysta, maba u baahnaba ciidan badeedba idinkaga baahniba aniga dekeda ilaalisha anaa ilaali kara iyo wax ka weyn. Haddaad ciidan keenaysaan dhulkaan u rabnaa, dhulka geeya, Shabaab dhulka jiraa, badda ma joogo. Haddaba marka arrintu waxay tahay badda khayraad fara badan ayaa ku jira. Khayraadkaas ogaan la'aanteena aan qabno iyo tabardaradeenna markii la arkay ayaa la yidhi ha laga faa'iidaysto. Taas waa taas. Midda kale, heshiiskii lala gala Kenya mid loo baahnaba total dhinta ma jiro, sababtoo ah qaanuunu dawligaa wuxuu leeyahay ee badaha lama dowladood hadday diris ka taha badda, badduna layn toosan ay tahay, xariiqin taagan oo dhinac la arkaba 90 digrii ka ah ayaaba maaragtay xuduud u ah. Annaga iyo Kenya conflictiba nagama dhexaynba, qaanuun le wax qaanuun u baahana maba jirinba, arrin iska caday ahayd. Sababta lagu gala marka waxay ahayd ama aqoon darro ama niyad xumo ayaa Soomaalida gelisay, maana maba loo baahna, ilaa haddana looma baahna. Taji socotoon soo aragno annagu hadda burs dherigeedii burihayaan biyo ku shubnana, Tii bay daba socotaa. Tii xoogeeraabanu lagu soo leexshaye 49,000 oo kilomitr square ayba ahaada meelahaas. Tan waxayba qaadatay baddii Soomaaliyeed 96.5% yaa raba inaa laka qaado, annagana naloo reeba 3.5%. Halkaasay maraysaa. Sidaas awgeed arrintu waxay tahay badahayna khayraad fara badan ka buuxaa. Dhibkana haysta waa sidaas, annaguna ma ogin oo kama warhayno. Dadnimadeedii aan ku difaaca lahayn xataa af Allah ka dhigna waxaad moodaa inay nagu yartahay. Arrintu waa sidaas.
Admiraal, aad iyo aad adoo u mahadsan. Soomaaliya waxay ka mid tahay wadamada heshiiska caalamiga ah xagga badaha adduunka ay ka mid tahay. 200 oo nautical mile-ka loo aqoonsaday soo kama diiwaan gashana Qaramada Midoobay oo wax xeer caalami ah oo noo diiwaan gashay soo maha?
Anagu intaan ogahay qaanuunkii soo baxay 72-dii wuu ka diiwaan gashay unada. Waxaa lameeya qaanuunka caalamiga markii lasoo feermeynayay dowladihii 200 ku feermeeyey ayaan ahayn oo loo ogolaaday. Maqa 20 dowlad waxbay ahayn berigaas ayaa 200 ii sheegtay, waana loo ogolaaday. Dowladdii Soomaaliyeed qaanuunka caalamiga markii waxay ogolaatay 88, 89, sharcigaa soo baxay waqtigaas oo la waafajiyey kii 72-dii iyo kii caalamigii la waafajiyay dowladda Soomaaliya oo soo saartay. Oo san hore idinku sheegay anuu koobiyan ka hayo sharcigaas asagaa, waxaanan hubin in unada lagu dibosataaray in kale anu ma caddayn karo kii soo baxay 88, laakiin Soomaali ahaan sharci tifuu noo yahay oo waa noo buuxa. Kaliya unada waxaa ku filan qabaanay in loo gudbiyo, ma aha go'aan baarlamaan in la yidhaaho waqtee balan soo saarnay. 72-dii waad ogtihiin, 82-dii midba waan feermaynay, 88 sharcigaan soo saarnay, shuruucdaasoo dhan sidaasay leedahay. Keliya communication submitting in uun loo sheego, laakiin xaq nooguma le inay yidhaahaan haddaa baarlamaankiini sharciya. Haddaananu badda hadda la sharciyaha, macnaheedu waxay naqanay hore inaan wada lahayn. Sidaas awgeed arrintaas waa arrin sidaas anuu intaan ka ogay.
Admiraale, adoo aada u mahadsan, waxaa ka mid tahay saraakiil Soomaaliyeed ee lagu xisaabay inay aqoon durugsan u leeyihiin xagga badda, muddo sanooyina kasoo shaqeynayo aada u dheer. Is leedahay kolkii si daahsoon looga faa'iideystay laiskuna dayay in hadda si caama ayay wadamada East Africa qaar kamid waxay ku heshiiyeen inay kaga faa'iideystaan kheyraadka Soomaaliya. Si dowladda Soomaaliya aysan dacwad u gelinna waxay doonayaan inay xalaaleystaan 200 oo nautical mile ee ii sheeg badda Soomaaliya. Marka si aanan dacwad loogu qabsanin qashinkii lagu daadiyey, kheyraadkii sida sharci darradaha looga qaatay, in goobaha shidaalka laga helay oo kale inay marsadaan, ay ku darsadaan badda iyaga ay xaq u leeyihiin.
Warku waa cad yahay. Marka ugu horeysa annagu dhinaca sharciga horta aan iska hagaajino oo yacni dood sharciyeed oo caalamku aqbali karo horta wayna ka galnaa meesha. Waan haynaa bayskeeda, waa haysanaa oo wax dhibaataha horta ka taagno weyne ma jiraan. Labo, ciidanka badda Soomaaliya waa inaan dhisnaa. Maalintii ciidanka badda Soomaaliya oo jiray hal dowladood oo na tiraha biyihiin waa in misey dhantaan ma jirin. Way ogaayeen intaan leenaha, waana nala wareegi jireen, nooma imaan jirin. Burcadbadeed ma jirin, badda wasaq laguma shubi jirin, kalluunna lama ka qaadan jirin. Kalluunka waxaan bixin jirna warqadaan bixin jirna, wasaaradda kalluunkaa bixin jirta. Ciidanka badduna wuxuu bixin jiray laba nin oo markabkaas dul saaran ee kontaroosha meeshii loo la siiyey, kaba dhig inay Baraawo dushiisa tahay, inuusan meesha dhaafi karin. Nooca kalluunkuu soo jilaabana nuuc hebel inay yihiin muddada ilaasha ayaa jiri jiray. Dowladnimaa jirtay, laakiin dowladdu maalintaa waxay ku tiirsaneen ciidanka badda Soomaaliya ku tiirsaneen. Marka ciidanka in la dhiso waa arrin laga maarmo. Midda saddexaad waxaan qabaa aniga waa mid ii gaar oo tala iga ah. Waxaan qabaa hadda waxaan soo marnay Seychelles, waa lasoo sheekaysanay. Badaheeda yaa difaaca? Dowladda Hindiyaa difaacda, waana ka kalluumaysataa. Marka sheer weyn ay ka heshaa kalluunkaas lasoo bixiyo.
Dowladda Seychelles sheer weyne ka heshaa, baddana waa loo ilaashaa. Annagu marka waxaan qabaa ilaa intaan ciidanka badda ka dhisayno, waa sanad 2 sano kama badnaan qabaa oo guulaysan karnaa inaan dowlad aan ku kalsoonaan karno. Soomaalidu waxay tiraa ushaada nimaad ka qaadan kartaa loo dhiibtaa. Dowlad sidaas ah inaan dhahno waxaad mas'uul ka tahay biyaheenna. Taladaas waa qabaa muddo gaaban loo qabto, dabadeedna la yidhaha markii muddadu dhammaato waad mahadsan tahay, intereska meesha ka soo baxayna lala qaybsado. Maxaa yeelay haddaba waxayna waa la dhacaahe, badna nolo kuguma ilaalisho. Wax aan siino iyaduna waxay noo ogolaato badiina inoo ilaaliso, laakiin waa ku celiha, waa inay naqato ushaada nimaad ka qaadan karto ayaa loo dhiibtaa.
Admiral Faarax Qare oo ah taliyaha ciidanka badda ee dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya oo uu wareysanayey waryaheena Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, oo aan aada ugu mahad celinayno sida uu isugu taxallujiyey waraysigaasi oo 40 daqiiqa oo dheer. Barnaamijyada soo socda ayaad ku daawan doontaan. Hase ahaatee, inta aanan qaybaha kale u gelin, waxaan rabaa inaan xasuusiyo in barnaamijka aanu ku soo qaadan doono madaxweynaha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo kal hore yimid ama sanadkii la soo dhaafa yimid magaalada London, ayaa xarunta Chatham House waxaa ku wareystay dad aada u tiro badan oo isugu jiray Soomaali iyo ajnebi. Su'aal laga weydiiyey badda Soomaaliya iyo sababta maaragtaye heshiisyada looga gelayo iyo jawaabtii oo af Soomaaliya uu ka bixiyey iyo iyadoo English lagu weydiinayo ayaan idin haynaa. Xilligaasi waxa uu ka yidhi arrimaha badda Soomaaliya ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeenna. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo sidaas oo kale iyagana suxufiyiin ay su'aalo weydiiyeen Axmed Walad Cabdalla oo ahaa wakiilkii hore ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Su'aalihii la weydiiyey iyo arrimahaasna waan soo qaadan doonaa, waana daawan doontaan. Qeybaha kale barnaamijkana wasiirka kalluumeysiga ee kheyraadka badda ayaan soo qaadan doonaa. Sidoo kale Ismaaciil Xaaji Nuur oo isaguna ah nin khabiira, islamarkaana badda Soomaaliya international community-ga dhowr mar heshiisyo kala duwan iyo arrimo kala duwan la galay, investigation badanna ku sameeyey ama baaritaan ayaad ku maqli doontaan. Maxamed Cali America oo ku sugan waddanka Canada isagana waanu soo qaadan doonaa. Waxaa kaloonu eegi doonaa dowladda Norway oo iyadu heshiiskan bushgaraynaysa, maxay tahay ujeeddada ay ka leedahay oo maaragtay in heshiiskan xadaynta badda in la sameeyo oo ay dhaqaalo badan ku bixinayso, iyo dowladda macnaha iyo shirarka ka dhacaya waddanka Britain qudhiisa ayaynu ku eegi doonaa oo aanu ka wareysan doono rag kale oo iyaguna sharci yaqaano ah oo arrimahan ku xeel dheer oo wadamada Yurub meelo kamida jooga ayaan ku daawan doontaan. Hase ahaatee aan u soo laabtay Cusmaan Abshir Cigaal. Haye, Ambassador Faarax Qare, maxaa kaaga baxay?
Faarax Qare wuxuu u hadlay nin wadaniya oo waddankiisa in la kala burburiyo aan ogolayn. Waa arrin aad aan ugu bogsannahay. Waa nin badya ciidanka badda ka tirsanaan jira oo meel weyn darajo weyn ka hayn jiray. Aqoon buu u leeyahay badda iyo sidii loo difaacan lahaa. Waxaan aada ugu bogsanahay inuu ka soo horjeedo wixii lagu saxiixay oo lalahaa Memorandum of Understanding Kenya.
Heshiiskii isfahamka.
Arrintaas ay ka dambeeyeen dowladda Norway. Hadalkaaga hadda waxaa ku jirtay maxay dowladda Norway lacag badan ugu bixinaysaa ee arrintan u daba socota. Waxaa weeye dadku markay karti leeyihiin, waxaa adduunka lagu yaqaan in ciddii tabar yar la boobo. Adduunku weligii wuu isboobi jiray. Soomaalida waxaa loo baahan inay ogaadaan haddayan dadnimadoodii u soo noqon in la boobahayo oo waddankooda khayraadkiisa iyo jiritaankiisaba laga boobi doono. Inta waxa weeye adduunka dadyowga lala yaaban yahay wax boobahaya waxay horay bay fiiriyaane gudahooda uma jeestaan. Sida Soomaalida reer hebel iyo reer hebel ma yidhaahdaan. Inta iyagu isu jeedaan waxaa laga rabay Soomaalidu inay ka qayb gasho tartanka dunida ka socda. Hadda dhaqaalihii adduunku waa burburay. Mar haddii la burburo oo gaaja timaadana waa la isboobaa. Dagaaladii 1 iyo 2 taas oo kale ka dhaceen. Haddeer dagaalla inay dhacaan qarka loo saaran yahay.
Sidaa u jeedaan, Soomaaliya dowlado badan oo xoog badan baa wada fiirsanaya. Hadda sidaad maqasheen, maraakiibta badan oo xeebaheenna dhooban oo la yidhi waxay ay niman aada u maskax yaroo Soomaalida u saxiixeen burcadbadeedda la dagaalama. Burcadbadeedda lama dagaalamana, waaba la shaqeeyaan si ay meesha u joogaan oo kalluun uga gurtaan waddamadooda lagu baahday ayaa maraakiibta badan loo keenay. Marka inta laysu masayray ayaa qolo walba maraakiibtooda xarbigaa keentay si aan qola ugu horumarin meesha miskiinka dadka uu ku nool yahay oo aan garan khatarta ku soo socota. Marka annagu haddaan nahay.
Waa tahay, waa tahay. Waxaan jecelnahay adigoo aada u mahadsan markan inaan bal nala dhegaysataan ama nala daawataan wasiirka kalluumaysiga iyo khayraadka badda ee dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed, oo isagoo ku sugan magaalada Muqdisho ayaan khadka taleefonka kula xiriirnay oo aanu wax ka weydiinay maxaa xilligan keenaya xadaynta badda Soomaaliya in laga hadlo, maxaa keenaya, waxaana uu wasiirku ku jawaabay.
Waxaa jira shirkii wadatashiga ayaa waxaa loo qabtay muddo ah in December, mid of 6 December, in laga hadlo EEZ-ka, macnaha at the end. But weli waxaan Soomaali u sheegaynaa meel kastoo ay joogto cid doonaysa taaka Soomaaliya leedahay in la dhiibo ma jirto, especially ninka mas'uulka ka ah badda waa aniga.
Haye, marka maxaa waa maxay sababta loo soo hordhigay road mapka oo in la xadeeyo badda Soomaaliya oo laga hadlo EEZ-ka?
Waxaa la doonayay in si loo xuduudda badda, sida waxyaabaha ay lagu doodaya waxaa ka mid ah dadka illegal fishing ku imaanaya in la ogaado baddii Soomaalida xuduudaheeda. But still waxaa jirta wadahadal oo si aan wadatashi oo la sameynan khubaro ku xeel leh dheer sida loo xadeyn lahaa.
Waa gartay. Marka waxaa la leeyahay 12 nautical mile ayaa la doonayaa territorial waterka Soomaaliya in lagu ekeeyo. Marka meeqa ayaad dooneysaan inaad kala hadashaan haddiiba wada hadalku soconayo in loo xadeeyo badda Soomaaliya?
Xeer waxaa jira international community oo dhan oo ka dhexeeya oo ah xadeynta badaha. Marka waxaan Soomaalida oo dhan u sheegayna in taakay leedahay la bixinayna xadka sidii uu international community-ga dowlad walba oo adduunyada joogta xadkay leedahay kama yaraysanayna haddaan ka badsano mooyaane.
Waa garta, laakiin dadku waxay isweydiinayaan.
Inta kale waxaan ka codsan lahaa, ayaamahan dambe waxaa aada u batay mediyo badan oo sheegaya in badii la gatay, bad la gatay ma laha, wax la gadan kara ma laha. Dadka maanta waddankan dhammaantood cid doonaysa ama cid ku tala jirta inay bixiso ama wax u dhinto ama wax dhibaatada haddan haysataa naga weyn in aan dhibaato zaa'id keensano.
Laakiin wasiir, tuhunka ayaa waxa uu yahay tuhunku dadku qabaan, maxaa keenaba in laga hadlo badda Soomaaliya oo la leeyahay 72kii sharcigii soo baxay ayaa lagu dhaqmi jiray, dowladaha qaarkoodna waxa ay danaynayaan in ay badda Soomaaliya macnaha inta ay tahay maahan in wax laga dhimo ayay doonayaan. Marka taa miyaana idin muuqanin?
Maya, waxaasoo dhan ma jiraan. Waxaa jira heshiisyo oo 1972gii, 82gii, 89kii la oo dowladdii hore ay gashay. Marka meeshii unbaa laga ambaqaadaya. Wax horta waa inaad ogaataan inaad mediaha Soomaaliya ka caawisaan si ay ummadda dhibaatada ugu jirto uga baxdo, aanan mushkilad ku abuuran. Website badan aan ka akhriyay inay badii la gatay, wax gatay ma jiraan. Taas horta Soomaalida ku saxda, wax gadanayan inayna jirin. Dowladda meel kasta ay joogta dhammaan xubnaheeda.
Waa tahay. Marka waxaa la leeyahay dowladdu waa kumeel gaar, heshiis noocaas oo kale ah dowlad kumeel gaara ma ka hadli kartaa?
Taas waxa annaga hadda waxaan diyaarinayn keliya nidaamkii oo xuduudaha, ma weli wadahadalku dhiman yahay. Marka annaga dib idin ka sheegi doono meeshay wax marayaan. Marka hadda wax gaaray ma laha, waa un wada tashi waxa socda, waa wada tashi, mana wax la saxiixay ama heshiis la galana ma jira adduunyada meel kasta.
Waa tahay. Mar kaasi wuxuu ahaa wasiirka kalluumaysiga iyo khayraadka badda Iyo deegaameynta ee dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya. Insha Allahu tacaala qaybaha dambena wasiirka ayaa si toosa u soo geli doona haddii Allah awoodda le ogolaado. Hase ahaatee, sidaa la socotaan, wasiirku waxa uu leeyahay badda Soomaaliya guddi khubaraa la saaray, xadeyntiisa ka hadlay. Waxaana sidaa la socotaan hore u jiray in baarlamaanka kumeel gaarka ee Soomaaliya uu arrinkan markii heshiiska isfahamka iyo waxyaabahaas laga hadlay baarlamaankii la horgeeyey, baarlamaankuna waa uu diiday. Marka in laga hadlo oo la soo celiyo sow macnaheedu ma ahan baarlamaanku wixii uu keenaba ma la aqoonsana. Waxaan jecelnahay, daawadayaal, in aan markaan idiin soo gudbinno madaxweynaha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, markii uu yimid kal hore magaalada London, uu tegey Chatham House oo markaasi uu khudbadda ka jeedinayey, ayaa waxaa jirtay su'aalo laga weydiiyey arrinta badda iyo sida dowladda kumeel gaarkaahi la doonayo inay u isticmaasho. Mid ka mida gabdhaha Soomaaliyeed ayaa iyadoo af Ingiliish waxay ku weydiinaysaa su'aashaasi arrimaha badda, madaxweynuhuna af Soomaali buu ku jawaabayaa. Nala daawada.
Amar Ali, member of Hanoolaato Somali National Party. I've printed my question and put it on your desk so you could follow it. Essentially, it's will you respect the rule of law if you are sincere about ending the rule by the gun for Somalia to emerge as a democratic society? And the reason for this is because you're currently in breach of your own charter, the Charter of the Transitional Federal Government, specifically Article 2, that the territory of Somalia, including the continental shelf life, is inviolable and indivisible. The Memorandum of Understanding, which you signed with the Kenyan government, is unconstitutional because it breaches Article 2 by seeking to break, damage or cause doubt about Somalia's territory. It is undemocratic by your lack of popular mandate, and is essentially that it's undemocratic, it's unconstitutional and lacks form to be valid. The Memorandum of Understanding with the Constitutional Government.
Okay, I'll ask the President to comment on that.
Okay, waa fiican tahay. Marka hore horta waxaa lala galay Kenya heshiis maaha, waa isfaham. Baarlamaankaana diiday. Marka wax laga hadla meesha ma yaalin. Hadduu heshiis fiican ahaa iyo hadduu heshiis xun ahaaba lagama hadli karo, maxaa rooba la baabi'iyeyba. Taasaana ku celcelinayna mar walba.
Meelgaarka xilligaasi waxa uu caddaynayaa in heshiiskii mar haddii baarlamaankiiba uu arrimahaas in laga hadlo uu ka hor yimid oo uu maaragtay baarlamaanku diiday, inaanay jirin sababo kale oo loo soo qaato arrimahan badda iyo arrimaheeda, sabab loo soo qaato inaanay jirin. Haddaba waxaan jeclahay in aan markaan bal waa maxay ujeeddada ka waddamada shirarka qabanaya ee dowladaha caalamka weliba ka tirsan ee macnaha danaha ay ka leeyihiin maxay tahay, sababta keeni karta in badda Soomaaliya inta badan afka lagu hayo maxay tahay? Haddaba waxaa stuudiyaha ila fadhiya oon isagana weydiinayaa Ismaaciil Xaaji Nuur oo isagu horey u ahaan jiray la dagaalanka burcadbadeeda, islamarkaana international community-ga dhowr mar kala taliyey xaaladda badda Soomaaliya. Bal isaga nala dhegeysta oo nala daawada.
Marka ugu horeysa, Xasan, waa mahadsantahay walaalkay. Shirarka inta badan waxay ka dhacaan magaalada London, Norway iyo magaalada la yiraahdo Denmark. Waxaa inta badan culays ka saara badda Soomaaliya in la xadeeyo organizationka law International Marine Organization oo fadhigooda uu yahay magaalada London. Sanadkii mar lagu qabto, laga hadlo arrimaha badda Soomaaliya, sidii loo xadin lahaa, xadka loo yareyn lahaa iyo la dagaalanka burcadbadeedaba.
Marka shirkan hadda 3da bisha ka dhici doono waa ka duwan yahay miya midka xadaynta badda Soomaaliya?
Waa ka duwan yahay. Shirkana waxaa isugu imaan doona contact groupka, waxaa laga hadli doonaa arrimaha Soomaaliya, burcadbadeeda. Xadeynta badda Soomaaliya waxay soo socotay muddo dheer, ilaa waxay soo socotay waqtigii 2008 Cabdullahi Yuusuf madaxweynaha ka ah wadanka, iyo waqtigii uu dhiibay warqadii UN-ta uu weydiisanayay in Soomaaliya baddeeda la galo. Marka muddo dheer soo socotay, muddo wax hadda soo dhacay maaha, bilaabmay.
Dowladda kumeel gaarka waxay leedahay taago kamida badda Soomaaliya waan hor istaagsana in la qaato, walow dowladdu ay kala hadlayso sida muuqata oo marka wareysyadeeda iyo waxyaabahaas oo dhan la qaato. Marka Shirarka macnaha arrimahan oo kale looga hadlayo, dowladdu awood ma u leedahay ayaa is leedahay inay kaga hadasho, maadaama ay dowlad ku meel gaara ay tahay?
Xasan, su-aashaas intaanan ka jawaabin, marka ugu horeysa dowladda aqoonteeda ma leedahay? Aqoontii dowladdu ay leedahay dhinaca badda aada bay u yar tahay. Midda kale, dadka Soomaaliyeed waxaa la dhegeystaa baarlamaanka, ma ahan iyo shacabka Soomaaliyeed dhawaaqiisa wax banaanka ku nool iyo gudahaba. Lama dhegeysto dowladda Soomaaliyeed waxa ay damacsan tahay ise wax u damacsan tahay midnaba.
Waa tahay. Marka maxaa ka dambeeya baa is leedahay in waktigan la yidhaahdo waa la xadeynayaa badda Soomaaliya?
Wallahi waa arrin la yaab leh, marke waxaan ognahay in 1851 resolutionkii ahaa ama qaynuunkii ay gaareen Security Councilka 2008-dii uu si cad qodobkiisa shanaad ugu qeexan yahay in badda Soomaaliyeed uusan bedeli doonin ciidamada loo ogolaaday inay galaan, inuusan bedeli doonin xeerkii badda Soomaaliyeed, taas oo clear ah oo cad oo marnaba wax hadda sababay waa wax aan qof walba ka yaabiyey.
Marka haddaad u kuur gashay ama aada akhrisay Soomaaliya baddeedu nautical mileka marka la yidhaahdo, maxaad ku qiyaasaysaa? Bal fasiraadka bixi nautical mileka Soomaaliya ay lahayd baddeedu iyo sadka ma, bal taas noo qiyaas.
Xaqiiqdii Xasanow, Soomaaliya waa shakimadoonto inay leedahay 200 oo territorial water ah ama xadka badda Soomaaliyeed. Dadku waxay isku walaaqaan ama ay isku ay muran ka geliyaan EEZ-ka noo roon iyo territorialka noo roon. Territorialku waa run wadamada qaar inay leeyihiin 12 intooda badan. Sideedana waxa xeerarkan baddu ma ahan xeer sharci ah, ma ahan, waa waxa la dhaho convention. Conventionku waa dhaqan ama hoosaad ay wada gaareen dowlado isu yimi. Soomaaliya waa ka mid, waxaa jira wadamo aan ka mid ahayn. Marka waa 200 oo nautical mile xadka Soomaaliya baddeeda oo shakma doonta ah.
Marka dowladdu waxay leedahay laakiin maba laga hadlayaba, waxaan ka hadlaynaa EEZ-ka iyo sida loo xadeyn lahaa ayaan ka hadlaynaa. Marka exclusive economic zone, marka haddii dowladdu tiri EEZ-ka laga hadlaya, maxaa ku jaban?
Horta xad waa meel adigu aa leedahay oo cidina soo geli karin, la soo mari karin, la dul mari karin, la dhex mari karin, laga ugaarsan karin, laga kalluumaysan karin, shidaal aan laga qodan karin, badda hoosteeda waxa ku jiran aan lagala bixi karin. Waa guri adigu aad leedahay. EEZ-na waxa weeye meel maraakiibta dagaalku ay mari karaan, cadowgaaga uu kusoo istaagi karo 12 mayl in kuu dhow. Midda kale, EEZ-ka waxaa mari kara innocent passage waxa la yidhahdo oo ah dadka maraakiibta caadiga raran, ama ha qaadan xamuulka ama ha qaadan shidaalka, laakiin xadku waa meel aan la soo geli karin marnaba.
Maxaa dowladda kumeel gaarka lagu aadeyn karaa marka, oo hadda maxay tahay arrintan walaahowgan walaacan ay dadku qabaan, maxaa lagu aadeyn karaa?
Well, dowladda kumeel gaarka ah run ahaantii sida aniga ii muuqato waxay u shaqeysaa horta dowlad waa dowlad u shaqeysa dowlad dadka shisheeya ah. Sababtan taas u leeyahana waxay tahay, marka ugu horeysa wixii la hayo lama lumiya, waxa la doonaa wixii kaa maqan. So waxaa aniga ii muuqdaa waxay tahay dowladda kumeel gaarka haddii qodobadan ay ka dhab tahay in lagu soo daro EEZ-ka, marka hore hala weydiiyo dowladda sabab hadda muuqataa oo ay tilmaansadaan. Aan ogahay waxaa ka jirta arrimaha loo burcadbadeeda. Iyaguna waxay haystaan mandate uu saxeexay ambaashatoorka Soomaaliya u fadhiya Kenya, uu u ogolaaday ciidamada Yurub iyo Coalition Task Force, ciidamada la yirahdo 151 150, inay badda Soomaaliya ay geli karaan territorialka anytime, waqti kastay u baahdaan. Marka maba u baahnaba in la xadeeyo haddii ciidamo ahaan ama security ahaan ama military ahaan in baddii Soomaaliya la yaray ama cidna ugu haysataba ma inay jirto umalayn maayo, Xasan.
Maxaad ula jeedaa ambasadoorka Soomaaliya u fadhiya Kenya ayaa arrinkan ogolaaday? Maxaad ula jeedaa?
Waxaa jiray wax la yiraahdo ciidamada la abuuray 2007kii oo la oran jiray ciidamada badda Yurub oo lagu magacaabay EU NAVFOR. EU NAVFOR waxay la galeen heshiis dowladda Soomaaliya waqtigii Cabdullaahi Yuusuf iscasilaadiisii iyo kala wareegii dowladdii Sheekh Shariif iyo dowladdii ka horreysay ee Cabdullaahi Yuusuf. Waqtigaa inta u dhexaysay dowladda ma jirin, baarlamaanna ma jirin, dadku waxay ku wada maqnaayeen meesha loo Jabuuti. Heshiiska waxaa saxeexay oo ogolaaday oo la saxeexday ambaashatoorka u fadhiya Kenya, Francisco u fadhiya Kenya oo gabar ahayd waqtigaas, ambaashatoorka annaga Soomaaliya u fadhiya Cali America.
Maxamed Cali America.
Maxamed Cali America.
Okay, marka awooddaas yaa siiyey?
Tan Taasi waa mid aan weli hore la isu weydiin. Waxaan kaloo, Xasanoo, weli lalaayahay sababihii badda Soomaaliya. Warqadii Cabdullaahi Yuusuf uu qoray waa ka la'nahay UN ta laftigeeda inay soo bandhigto. Waxaan kaloo la'nahay arrimihii kale.
Muxuu qoray Cabdullahi Yuusuf?
Cabdullaahi Yuusuf wuxuu qoray in lala dagaalamo burcadbadeeda, isagoo aan marnaba baarlamaanka aan soo marsinin, isagoo aan dowladdii iyo golaha wasiirada aan kala tashan. Sharcigaasna waxaa dhaqangeliyey oo qodobadii heshiiska aan marnaba wax xuquuqa aysan ku lahayn saxay oo ogolaaday ambassador America.
Waa tahay. Marka ma dhaqan gala bay kula tahay barnaamijkaas?
Yes, sharcigaas waa dhaqan galay. Wuxuu ku dhaqan galay sharcigaas waxaa la lahaa 1851 oo Security Councilka waa sharciga ugu xooga badnaa ee siiyey awoodda ciidan kasta oo shisheeya inuu wadanka Soomaaliyeed uu geli karo kana bixi karo. Sharcigaas waa dhaqan galay, waa sharciga hadda lagu dhaqo badaha Soomaaliya.
Waa tahay. Xubno kale oo dowladda kumeel gaarka miyaad ogtahay adigu?
Waxaan ogahay xubnaha kale oo dowladda kumeelgaarka, Professor Ibi, oo isagana olole ugu jiray, nin aqoonna u leh ah, oo olole ugu jiray sidii arrimaha badda Soomaaliya. Horta waxaan marnaba maankaygu uu diiday waxay tahay Soomaaliya badda xadka annaga aan ka hadlaynaa ma Soomaalida, ma Somaliland, ma Puntland, ma Soomaalida koonfureed, waa general Soomaaliya oo dhan oo iswada qabta. Soomaaliya badka xaddeeda waxaa loo qaybiyaa dhinaca bariga ee Indian Oceanka waa 200 oo mayl, dhinaca Gacanka Cadmeedna waa 50% iyo 50. Haddii la dhaho xadka Soomaaliya ha la yareeyo sida Professor Ibi uu ku doodayey 2009-kii, 2010-kii, oo EEZ-ka aan dooranna uu leeyahay, EEZ-ka markay ogolaadaan waxay heli doonaan oo keliya 200 oo territorialka iyadoo magaca loo bedelay oo 12 ka mida looga dhigay territorial, inta kalena oo looga dhigay EEZ.
EEZ oo labadii boqol oo territory waterka ayaa lagu soo xadeynayaa wax walba.
Marka wax ku zaa'idaya waa in ha xadkii in magaca xad la yidhaahdo oo adigu gaar aad u yeelato in lagaa tirtiro oo la samaysto xad yar iyo in kale oo adiga lagula wadaago. Midda kale, Xasan, waa ka xumaya inaan kaa dhex galo su-aashaadii. Ujeeddada ka dambaysaa waxay tahay in la qariyo kalluumaysigii reer Yurub ay ku hayeen badda Soomaaliya, in la daboolo oo aan mar haddii xad cusub la sameeyey wixii hore waxay ahaanayaan wax tirtiran oo aan dib loo raacin.
Haye. Haye.
Suntii badda lagu shubay, dadkii lagu eedeeyey inay burcadbadeed yihiin oo la laayay, oo iyaguna sharciga qaban doona uu yahay in xadka Soomaaliya ay ka baxeen oo xaad kale ay galeen. Marka dhibaatadu waa badan tahay, waa loo baahan yahay in dib loogu noqdo oo baarlamaanka iyo ummadda Soomaaliyeed ay ka fiirsadaan waxa ay luminayaan inay yihiin wax iyagu ay leeyihiin.
Waa tahay, laakiin ma u malaynaysaa in lagu guuleysan karo ujeedadan hadda la leeyahay ilaa bisha December ee 2011-ka waa in lagu soo diyaariyaa EEZ-ka Soomaaliya? Ma in lagu guuleysan karo ma u malaynaysaa?
Maya.
Oo dowladda kumeel gaarka ay doon haddii ay dooneysaba inay xadeyntaasoo sameyso.
Xasan, maya. Sababtay ugu guulaysan karaan waxay tahay, marka ugu horeysa waa in la tagaa sharci yaqaano, waa in looyaro loo tagaa, IMO, International Marine Organization, waa inay sameeyaan platform. Laakiin sida hadda ii muuqata oo Mahigan iyo UN to ay ku wadaan waxay tahay in dowladda President Sheekh Shariif ay bixiyaan waxa la dhaho blank check, inay check cad iska saxeexaan oo yidhahdaan waxaa rabtaan ku qorta oo saa rabtaan u qaata. Arrimahan badduna ma ahan mid habeen iyo maalin iyo 3 bilood ku dhammaan kara. Waxay naga dhexeeyaa xadka Soomaaliya badda Indian Oceanka hadda la isku haystaa waxay ka dhexaysaa Soomaaliya iyo Seychelles. So Seychelles iyo Soomaaliya waxaa u dhexeeya 800 oo nautical mile u dhexaysa. Xataa haddii xadka Soomaaliya uu noqdo 200 oo nautical mile sida sagaalka wadan oo kale oo iyaguna 200 oo nautical mile iskale, weli waxaa soo hari doona biyo ay dadka innocent passageka la yidhahdo ama xamuulka ama maraakiibta dagaalku ay mari karaan oo aan loo baahnayn baddii Soomaaliya. Laakiin waxaa loo baahan yahay maanta ay tahay dowladda Sheekh Shariif in laga saxda ay tahay inay ogolaadaan. Laakiin heshiiskii Security Councilka ee 2008 waxaa si cad uu u qeexay muddo markii aan ka doodaynay in badda Soomaaliyeed sharcigaani inuusan bedeli doonin, waxna laga bedeli karin badda Soomaaliyeed xadkeeda, lana aan la farageli karin. Waana qeexan yahay, wax qalada oo ku jirana male, waana heshiis cad oo Security Council ay soo saareen. Waxaana waa wax hoosaad ay wadaan wadamada Yurub ay ku qarinayaan danta iyagu ay leeyihiin.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay Ismaaciil Xaaji Nuur oo runtii kaasi ahaa.
Haddaba wararka Ismaaciil waxaa ku jiray in xubno ka tirsan dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya ay iyagu markaasi qayb ka ahaayeen heshiisyo ay ku soo galeen dowladaha ama maraakiibta Midowda Yurub in ay ka kalluumaystaan ama ay baawar u yeeshaan xilligii kala guurka ahayd ee dowladdii Cabdullaahi Yuusuf iyo dowladdii Sheekh Shariif intii u dhexaysay, xilligaasi oo aanay jirin nidaam xadeyn kara ama nidaam dowladeed waktigii kala guurka. Sidaas daraaddeed Ambassador Maxamed Cali America ayaa khadka ku jira. Ambassador Cali America, waxaynu ka xunnahay, Ambassador Maxamed Cali America ayaa khadkaa soo gelaya, maadaama barnaamijku uu dhinacyo badan taabanayo, waraysiyo badanna aanu ka samayn doono insha Allahu tacaala. Waxaana muuqata in ay ku lug yeelan karaan xubno badan oo ka tirsan dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya heshiisyo iyo shirar badan oo markaasi laga sameeyey arrimahaasi. Haddaba waxaan jeclahay in aan marka hore bal wax ka weydiiyo oo aan markaasi aan ku laabto Maxamed Cali America. Waxaa kaloo khadka soo gelaya Bashiir iyo weliba rag kale oo khubaro u ah sharci yaqaanaha badda Soomaaliya. Haddaba haddaan si kale u qeexno, maxay tahay ujeeddada dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya ay ka leedahay? Waxaan su-aashaasi marka hore weydiinaya oon dib ugu laabanayaa Cusmaan Abshir Cigaal oo isagu barnaamijka la qayb qaadanaya. Cusmaan, maxaa kaaga baxay wareysyadii kala duwanaa ee aad hadda ama Ambassador Qarawaaba sheegtaba, wasiirkii arrimaha, wasiirka kalluumeysiga waad aragtay, Ismaaciil waad aragtay, maxaa kaaga baxay?
Waxaa moodaa ragga qaarna wax fiican bay ka hadleen sida admiraalka badda, qaarna inay waxaad moodaa ay si maxaa la odhan jiray confusion ku jiro. Maxaa jira haddii baarlamaankii waa diiday arrintaas, waa dhammaatay madaxweynuhu yidhi kal hore markuu halka yimid. Hadda waxaa loo soo nooleeyey oo haddii dowladda maxaa la yidhaahdaa Norway ay riixayso oo dowlad influentiala oo lacag badan haysata, anigu ma garan karo waxaa dadka Soomaalida arrinta ay u oggolaanayaan. Waa arrin khaldan. Sharciga badda oo horay 72dii iyo lasoo gooyey in wax laga beddela ma aha.
Waa tahay ambassadore, way maqlaysaa soo maahan, Ambassador Maxamed Cali America?
Haa, si fiican.
Waa tahay ambassadore, waxaan marka hore waxaan kaga cudurdaaranaynaa khadadka oo aan isku weynay. Marka labaad, runtii waxaa ku dhaafay oo aan intaan taleefonka aanu kugu raadinaynay, waxaa jirtay eedeymo adiga kaa dhan ah oo ku saabsan in aad qayb ka ahayd heshiisyo maraakiibta Midowda Yurub ay markaasi ku soo gelayeen badda Soomaaliya oo aad macnaha aada saxiixday xilligii oo aad ogolaanshahaas bixisay xilligii kala guurka ahaa ee madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf Axmed iyo weliba Sheekh Shariif. Marka miyay jirtaa wax heshiis noocaasa oo aad adigu ku lug leedahay?
Xasan, waa mahadsan tahay. Waxa waaye waxaa la yidhi ilko iyo runta waa kala caddeeya. Heshiis ama ogolaanshaha ogolaaday maraakiib ay leedahay wadamada Yurub ayaa soo galaa waddanka waxa waaye ma jiraan. Waxa keliya la ogolaaday waxay ahayd, waxaa jiro saa og tahay in badaheena ay kusoo bateen badeed. Waxaa jirtay in maraakiibta UN-ka ama WFP oo kasoo baxaya Mombasa uu soo aadayo Soomaaliya in dhexda lagu qabsaday, la afduubay. Waxaa loo ogolaaday maraakiibtaas inay galbiyaan ama ay escort gareeyaan keliya maraakiibta raashinka u wado dadka masaakiinta ah ee ku dhibaataysan waddanka Soomaaliya. Taas keliya weeye, ma garata.
Marka adigu runtii safaaradda Nairobi ee aada ambashadoorka ka tahay waxaa ka soconayay oo la sheegay heshiisyo badan in dowladda kumeel gaarka ay la gashay dowladda Kenya, wadama meelaha inta badan heshiiska lagu galo inay ka mid tahay. Marka maxaad horta ka sheegi kartaa heshiisyadan dowladda kumeel gaarka ah oo ad adigu weliba inta badan lagu arko wasiirada iyo xubnaha doonaya inay markaas heshiisyada galaan xafiiskaaga aad ku leedahay magaalada Nairobi?
Safaaradda Soomaaliyeed ee ku taalo magaalada Nairobi waxay wakiil ka tahay dowladda Soomaaliyeed, way wakiil ugu tahay waddanka Kenya. Waddanka Kenya waxaa degan oo jooga Safaaradihii u qaabilsan Soomaaliya, waxaa jooga UN-ka u qaabilsan Soomaaliya. Dowladda Kenya dabcan iyadana wakiil baa ugu nahay, waa waddankeeda waaye. Heshiis gaar ah oo lagula galay safaaradda ma jiraan. Haddana saa og tahay, dowladda kumeel gaarka ilaa iyo waagaas ilaa iyo haddeertaana mar kasto waxay dhehaysay oo ay ka codsanaysay safaaradaha u qaabilsan Soomaaliya inay waddanka yimaadaan, UN-ka inuu Xamar yimaado, waddanka inay yimaadaan. Hadda alxamdulilah way yimaadeen, wayna imaanayaan say ballan qaadeen.
Marka ambashatore, waxaad la socotaa adigu horta waxaad tahay ambashator, heshiis nooc kastaba ha ahaadee oo ama maraakiib badda maaragtay wax soo daabulaysa ama wax kuwa wax gelbinaya ama kuwa maaragtay baddii inay si gaara uga kalluun uga qaataan sharci darra ha ahaato, adiga maxaa kaa quseeya heshiiska noocaas?
Xasan, horta waxaa waaye dee benton ma fiicne. Aniga kuma dhihin, aniga marka waxaa u saxiixnay inuu si qalad ah ama si oo illegal ah ugu kulmaysto waddankeena ma jirto, mana ogolaanin. Anagana dowladdana wakiil baan ayay safaaradda ka tahay. Marka dowladda ay wakiilato ayay wax saxiixdaa keliya, laakiin wax aanan dowladda ogeyn ama aanan loo soo fasaxin ma saxiixdo. Safaaraddana ama aniga cid aan u saxiixnay ama dowladda ama markaba aan u saxiixnay in waddanka oo si qalad ah ama illegal ku soo galo ama uu kulumaysto ama uu joogo ma jirto.
Waxaan kaloo ku weydiiyey hadda tallaabooyinkan socdaa ee xadaynta badda Soomaaliya ee hadda laga hadlayo, maxaad kala socotaa, ambashatore?
Aniga waxaa waaye safiir baan ahay, taas wasaarad baa jirta, wasaaradda kalluumaysigaa jirta. Wadanka wuxuu leeyahay hay'ado kale u qaabilsan, iyaga ayaa ku shaqala Xasan, oo kuwaasaa weydiinaysaa hay'adaha u qaabilsan iyo wasaaradaha u qaabilsan arrimahaas.
Waa tahay. Su'aasha kaloo ku weydiinaya waxay tahay, madaxweynaha dowladda kumeel gaarka ahi waxa uu yidhi baarlamaanka ayaa maaragtay dhameeyey oo heshiis dambe iyo wax dambe oo laga hadlayo ma ay jirto. Xubin ka tirsan dowladdii oo la eedeeyey ayaa tahay, kolleyba eedana waad ka hadashay. Ma kugu muuqataa sax, ma kugu muuqataa in xilligan xadaynta badda Soomaaliya lagaba hadlo oo dowladdu ay ka hadasho? Sax ma kugu muuqataa? Ilaan ambashator runtii wax badan ka og xaaladda dowladda ayaa tahay.
Xasan, waa runtaa waaye, laakiin sida uu sheegay waxa waaye arrimahaas waxa waaye shaqada waa kala leeyahay, dad baa u qaabilsan, wasaaradaha u qaabilsan, hay'adaha u qaabilsan, hay'adahaas ka jawaab kara, Xasan.
Waa tahay. Su'aasha kaloo ku weydiinaya waxay tahay, ambashatore, heshiiskii hore ee maaragtay dowladdii Cumar Cabdirashiid waxaan ognahay qaabkii loo galay, wax badan baad ka ogeed, marka xog badan baad haysaa. Inkastoo wasaaradu qaabilsan tahay, haddana waxaan isleeyahay waad ka xog badan tahayba inta badan ba xubnaha dowladda iyo wasiirada dowladda. Taa weeye maanta waxaa laga hadlayaa waa baddii. Waxaa dadku walaac ka muujinayaan in baddii maaragtay Soomaaliya sabab ay u noqoto in la qaato ayay ka cararayaan. Miyaadan dadka wax fahamsiinaynin oo wax u sheegaynin?
Xasan, waa mahadsan tahay. Xasan, cid ogolaanaysa ama qof kasta Soomaaliya oo damir leh raali kama naqanayo in badda Soomaaliya la qaato ama la bixiyo. Sidaan raalli ugu ahaanaynin in waddanka gudihiisa ama hadda ay cid kaloo haysato waddanka la qabsado aan raalli ugu ahaan ayaan raalli ugu ahaanaynin, raallina kama naqanayno, cid ka raali ka naqanaysa malaha Xasan. Mana ogolin waddanka sovereigntygiisa iyo ma taqaannaa madaxbannaanidiisa waa in la ilaaliyaa. Tallaabo kasto ama qayb kasto oo ka mid ah waddanka Soomaaliya waa in ay xor taha, waa in ay dowladda ama ma taqaannaa Soomaalida ay lahaato wey.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, adigoo aada u mahadsan fursadda aadna siisay, ambashatorku waxa uu joogaa waddanka Canada iminka. Su'aasha ugu dambeysa waxay tahay, ambashatore, dowladda kumeel gaarka ahi si walba ha ahaato ama maaragtay heshiis ha la galo ama iyaan la gelin, waxa weeyaan qof walbana mas'uula ka saaran in ay arrimahaasi gaarkeeda uga hadasho. Hase ahaatee, haddii ay timaado berita ka maalin eedeyn adiga kaa dhana oo ku saabsan in aad maraakiibta Midowda Yurub ama maraakiib noocay doonto ha ahaatee xafiiskaaga heshiis lagula galay in badda Soomaaliya ay territorial waterka Soomaaliya soo galaan, taas mustaqbalka haddii ay timaado maxaad u malaynaysaa inay dhici karayso?
Xasan, waa kuu sheegay Xasan, oo laba jeer kugu soo celiyey. Waxaan ku dhahay waa ku soo celinayaa, cid aan u seexay ama aan u ogolaanay inay waddanka soo gasho iyadoo qalad ah Ma jirto markab loo ogolaaday ama aan u seexinay, ma jirto. Awooddaasna ma lihin, mana samayn karno, manaan samayn, Xasano.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Waa ku mahad celinaya Ambassador Maxamed Cali America oo ku sugan waddanka Canada, barnaamijkana nagala qeyb qaadanayay. Waa tahay, waxyaabo kale ayaa kolleyba noo soo socda. Waxaan jecel nahay in aanu khadka teleefonka soo gelino insha Allahu tacaala goordhow isagana nin diblomaasi ah oo runtii wax badan kala socda sababta dowladda Norway heshiisyada inta badan iyo shirarka ay u qabato, waa Bashiir oo isagoo ku sugan waddanka Holland, ayaanu khadka soo gelin doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan markaa jeclahay, waad dhegeysanaysay ambassadorka, eedeyntii hore loo jeediyana waad dhegeysanaysay. Marka wuxuuna yidhi ambassadorku anagu taas wax bad soo galay shaqo kuma lihin, laakiin in maraakiibta maadaama burcadbadeed ay joogto la gelbiyo, arrimo noocaas oo ka hadlay. Marka maxay kuugu muuqan karaysaa arrimahaas?
Ambasadorku wuxuu beeniyey inuu wax dowladaha Yurub, Midowga Yurub, uu maraakiib ay leeyihiin heshiis la galay.
Sax.
Gabar Faransiis ah ayaa Yurub u saxiixday, ambasadorkuna isaga gabadhaasuu la saxiixay.
Haye.
Marka ma wuxuu inkirahayaa waxa meediyadoo dhan soo qortay oo adduunkao dhan laga daawaday oo Soomaalidooda akhristeen?
Haye.
Gabar oo darajo hoose joogta ayuu ambasadorku wuxuu siiyey permissionkii Midowga Yurub maraakiib.
Waa goorma goorta markaas ay dhacayso?
Taariikhdii ma xasuusto, laakiin waa yaamaha markii hore waxaa hadlay ninkii Cabdullahi Yusuf uu ahaa wasiirka arrimaha dabadda Jongeli oo yidhi burcadbadeed baa jirta ee badda ha soo gala iyo meel walba iyo cirka, ninkii yidhi kaasuu ahaa.
Haye. Haye.
Then wixii maadaama ambasadorka wasiirkiisa uu dhegaystay, kanuna gabadhaasuu la seexay.
Ha.
Midowga Yurub bay gabadhu ka socotay, United Nation kamay socon.
Ha. Waa run.
Marka ambasadorku arrintaas si daacada ugama jawaabin.
Marka laakiin ambassadorku wuxuu leeyahay annaga wax Midowga Yurub ah oo aan maraakiibta u fasaxnay ma ay lahan. Marka saxiixaasi adigu ma dadkii arkay ama qoraalkaas ba ku jirta?
Waan arkay, laakiin ma sii raacin.
Haye.
Waxa weeye heshiis markuu yahay one sided, dhinac keliya oo dad miskiina oo dulman khasab wax looga saxiixdo, valid ma aha heshiiskaasu.
Ha. Haye. Sax.
Sharciga adduunka u yaal, heshiiska haddayan laba equal saxiixin valid ma aha.
Ha. Ha.
Therefore ha ogaadeen nimanka iswaalahaya ama dowladaha wax saxiixanaya waxaas inaan cancel garayn doono mar dhow markaa isku duba dhacno.
Ha. Ha. Waa dowla oo la helo maaragta. Hadda waxaa la leeyahay laakiin waxaa loo gogola xaarayaa arrimaha road mapka loo sameynaya dowlad rasmiga in la gaaro, kumeel gaarkana in laga baxo. Waxayna qayb ka tahay baa la yidhi xadaynta badda. Waa macnaha waxaa loo sameynaya waxay tahay in xilligaasi la gaaro oo dowladda rasmiga marka la timaado qodobada iyo sharciyada Soomaaliya oo dhan looga hadlayo inay qayb ka noqoto oo dastuurka lagu daro ayaa la doonaya. Soo taasu sax maaha?
Sax ma noqonayso in Soomaaliya dhismaheeda soo socda oo looga gudbayo
Ha. Ha.
dowlad ku meel gaara.
Ha.
20 sanaan dowlad ku meel gaara ku lablaabanayna.
Haye.
Dowlad rasmiya oo dadka Soomaalidu soo doortay weeye waxaa tan bedeli karaa.
Haye.
Mana aha in ajnabi lug ku yeeshaan dowladda rasmiga ah oo dadka Soomaalidu ay soo dooranayaan.
Haye.
Waxaan dadka Soomaalida u sheegayaa haddayna iyagu dowladdooda dhisan, baddoodana waa la dhacayaa, dhulkoodana waa la dhacayaa.
Ha. Waxaa marka aad leedahay guddiga hadda road mapka dhanba waxa weeyaan ajnabi baa ka buuxa.
Ajnabi baa sameeyey, dowladda Soomaalida nacab baa ku lug leh oo dariskeenna ay ka mid yihiin.
Haye.
Wax noo cuntamaya maaha, wax la aqbalahayana maaha. Dadka Soomaalida ayaa sharci samaysanaya.
Haye.
Sida la wada ogyahay, sharci waaba leenahay.
Haye.
Kii 60kii baan leenahay, kii islaamku aan ku dhaqmi jiray baynu leenahay, kii Maxamed Siyaad sameeyey baa jirta.
Haye. Haye. Haye.
Wax noo cuntama saddexdaasaan kala soo dhex bixi karnaa.
Haye.
Dowladaha islaamka oo dhanna sharciga ay degsanayaan waxaa bays u ah shareecada.
Ha.
Annagana dowladaha islaamkaan ka midna.
Laakiin waxaan ku weydiiyey waddamada caalamka qaarkood 50 meel baa tiri, qaarkood 100 meel baa tiri, annaga 200 baa la yidhi. Annaga maxaa keenay inaan 200 macnaha inaan ka dhigano oo naloo ogolaado, dowladahaasuna ay iyaga laftirkooda saasoo kale u samaysan waayeen?
No, dowladuhu way samaysteen. Dowladaha South America, Brazil, Venezuela, Argentina, Mexico, dowladahaasoo dhan xeebtooda waxay gaarsiisteen 200 oo nautical mile Chile, kuwaasoo dhan.
Haye.
Marka waxaa la yidhahdaa iyaga territorialist club.
Haye.
Soomaaliduna waxay ka qayb gashay territorialist club. Sharciga badda aad ku xadidanaysana dowladdaada iyo shacabkaaga iyo baarlamaankiisaa xaq u leh inay xadidaane.
Haye. Haye.
Wax Soomaalida uga baahnayd in loo ogolaado ma ahayn.
Ha. Marka
Dowladaha kale waxba isuma, dowladdu wax isuma ogolaadaan.
waa run.
Dowlad sovereign ay ahayd, sharcigeedii bay samaysatay, baddeedii 200 oo nautical mile bay ka, sida dowladaha hadda aan sheegayo. China 100 mayl bay ka dhigatay, Tanzania dariskeenna 50 mayl bay ka dhigteen. Waa local laws, international shuqul kuma laha.
Haye. Haddaba arrinkani xubnaha beesha caalamka, saxaafaddu aad bay uga hadashay oo muddo dheer. Marka waxaan jeclahay markan inaan khadka taleefonka ku soo dhoweeyo Bashiir oo ku sugan waddanka Holland, islamarkaana aad wax uga qora uguna kuurgalay dowladda Norway iyo dowlado kale oo aad u danaynaya badda Soomaaliya, islamarkaana kharashaad badan ku bixiya sidii badda Soomaaliya loo xadayn lahaa. Ayaan markaan u baaqayaa Bashiir oo jooga waddanka Holland. Bashiir, waa maqlaysaa soo maahan?
Waa ku maqlayaa walaale, waa mahadsan tahay.
Waa tahay Bashiir.
Bismillaahi,
Bashiir, waxaan kaa rabaa barnaamijka kolleyba waa daawanaysaa ayaan u malaynayaa, waana la socotay sidii looga hadlayey. Bal waxaad marka hore adigu faallo nooga siisaa qaabka dowladaha ka tirsan Yurub oo Norway ay ka mid tahay ay lugta ama gacanta ugula jiraan xadaynta badda Soomaaliya.
waa mahadsan tahay walaale. Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka ugu horeysa halkan waxaan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan rabaa arrintan ka hadlayo laba qaybood baan ka kala dhigtay. Waxaan rabaa inaan hormariyo warqad aan u qoray madaxda dowladda Soomaaliya oo ku saabsan arrintan road mapka oo hadda qorshaheedu soo furmay. Waxaan madaxda Soomaaliya la socodsiiyey, aan email aan ugu diray in arrimo badan ay maantay hor yaalaan oo ku saabsan road mapka. Waxaan u sheegay in ay jiraan arrimo hadda la sahlanayo oo hadhow aan xal loo heli doono. Ummadda Soomaaliyeed hadda waxay la wada socdaan in qorshaha road mapka ay dabada ka riixayaan shirkadihii kalluumaysiga ee badda Soomaaliya ka xaalufiyey iyo kuwii sunta khatarta ah ku shubay oo dowladahoodu horboodayaan, si meesha looga saaro sharciga looga diiwaan gashan Qaramada Midoobay. Sababtuna waxay tahay in aan dacwo loo soo raacan arrintaas ay ku tillaabsadeen darteed. Intaas waxaa soo raaca Commonwealth oo horey u caddaysay mowqafkeeda ku taxalluqa badda Soomaaliya, iyo Norway oo la soo taagan badda Soomaaliya ma cabirna oo haddabaa cabir loo samaynaya. Walaalayaal, waa wada arkaynaa xaaladdu sida ay tahay. Shacabka Soomaaliyeedna marnaba ma yeelayaan in hal taako oo dhulkeeda ah iyo baddeeda la duudsiiyo. Waxaan kaloo dhambaalkaas ugu wargeliyey in arrinta kale oo khatarta ah ay tahay in shirkadihii batroolka horey ugu baaray Soomaaliya oo shidaal baaris ay heshiisyo caalami ah ay wada wataan oo ay ku cad yihiin in xataa dhinaca badda ay xaquuq u leeyihiin ilaa iyo 200 oo mayl, 200 oo mayl. Haddaba ma u malaynaysaan in shirkadahaasi ay yeeli doonaan qorshahan guracan oo road mapka oo la rabo in badda Soomaaliya lagu dhimo? Waxaa hubaal ah in shirkadahaasi aysan ka tanasulaynin xaquuqda ay sharciyan u leeyihiin oo xaquuqda. Waxaa waajib ku ah in shirkadahaasi oo heshiis caalami ah la galay Soomaaliya xilliyadii hore in la tixgeliyo oo aan laga boodinin. Waxaan kaloo gabagabadii u sheegay madaxda Soomaaliyeed in dhibaatadana haysta oo abaarta la soo sheegay in bisha Oktoobar oo uu bilaabanayo xilligii roobabka Ay 500,000 oo carruur ah oo Soomaaliyeed ah ay fooda u saaran yihiin inay gaajo iyo cudurro u geeriyoodaan haddii aysan gargaar helin. Arrintan mo road mapka dhibaatadan uu nagu wado, waxaa dhici karta in arrintaasu ay sii xumaato oo
Bashir,
gargaarkii loo baahnahay.
Bashir, barnaamijka hadda wuxuu ku saabsan yahay xadaynta badda Soomaaliya. Waxaa marka Waa marka waxaan kaa rabaa road mapka hadda kolleyba waxyaabo badan baa ku qoran, laakiin waxaan rabnaa inta ka qusaysa xadaynta badda Soomaaliya.
Waan la socdaa. Waa sax
Adigu waxaad wax ka qortay dhowr mar dowladda Norway iyo dowlado kale, ujeedada ka dambeysa waadna sheegtay haddeertaan. Marka kharashaadka ay ku bixinayaan, qaabka ay dowladda kumeel gaarka ula xiriiraan, qaabka ay shirarka ula sameeyaan, wax ma ka qortay?
walaal, aniga arrimo badan waxaan ka qoray baddan oo la rabo in maxaan ku dhahaa la dudsiiyo. Ilaa iyo shirkii is afgarad markuu bilaabmay ilaa iyo hadda waxaan qoray ilaa iyo 8 qoraal oo kulli ku wada degan websiteka Somali Talk oo laga wada heli karo. Aniga hadda caawa waxaan rabaa inaan u sheego Soomaalida dhinaca Norway ay u qaabilsan tahay, bacdama anigoo aan si fiican ula socdo qorshaha ay Norwegianku daba socdaan. Waxaan rabaa taariikhdu markay ahayd 7dii May 1979kii, markii uu mudane Cabdullaahi Ciise Maxamuud, Allah u naxariiste, ayaa wuxuu aaday dalka Norway si uu u soo qalqaaliyo shirkad batrool u baarta oo magaceeda la dhaho Western Geco. Waxaana waktigaas waxaan ahaa mas'uulkii loo magacaabay inuu noqdo siihayihii safaaradda oo Scandinavianka, Sweden, Denmark iyo Norway. Bal waxaan isku dayayaa anigoo soo koobaya in aan idiin soo gudbiyo waxa aan ka ogahay sida uu ku bilowday qorshahan shidaal baarista ay Norway ka wado bariga Africa, annagoo la socona meesha halista ah oo ay maanta xaaladdu marayso, in hadda la isku dayayo in badda Soomaaliya dib cabirid loogu sameeyo. Walaalayaal, mudane Cabdullaahi Ciise markaas oo safiirkii Soomaaliya oo ahaa Stockholm ayaa soo qalqaaliyey, heshiisna la gaaray shirkadda Western Geco ay xarunteedu tahay waddanka Norway. Shirkadaasi sanadkii 1980kii ayay bilowday in ay batrool ka baarto dhulbadeedka Soomaaliya, iyadoo wejigii koowaad ceelal shidaal ka sahmisay Raskamboni ilaa Baraawe, wejigii labaadna Baraawe ilaa Hobyo. Baaritaankaas shidaal lagu sahmiyey wuxuu qaatay muddo 2 bilood ah. Kadibna si loo ogaado natiijadii ka soo baxday baaritaanka, markabkii hawsha waday wuxuu dib ugu laabtay saldhigiisii Stavanger oo Norway ku yaalla. Kadib waxay noo sheegeen, safaaradda bay noogu yimaadeen, waxay noo sheegeen in baaritaankii ay ku guulaysteen qaybtaas ay baareen oo ay ka heleen laba god oo aada u waaweyn. Waxayna noo sheegeen in keydka batroolka ku jira labadaas god uu ka badan yahay keydka batroolka ku jira waddanka Norway oo dhan, ayadoo Norway lagu tilmaamo dalalka ugu keyd batrool badan ee qaaradda Yurub. Shirkadda Western Geco iyadoo ku faanaysa guusha ay ka gaartay saarintii batroolka ayay warbixin arrintaas ka hadlaysa ku qortay warside ay shirkadu lahayd oo bil kasta soo baxa. Waxayna warkooda gaarsiiyeen shirkadihii batroolka oo ugu waaweynaa ee adduunka, ayagoo muujinaya guusha ay ka gaareen batroolka ay ka sahmiyeen Soomaaliya. Laga soo bilaabo sanadkii 1960kii waxaa Soomaaliya shidaal ka baaray shirkado badan oo ay ka mid yihiin Amoco, Conoco, Phillips, Chevron, Shell, Arco, Agip, Eni, Sinclair iyo shirkadii Faransiiska Elf. Shirkadahaasina waxay haysteen heshiisyadii ay la galeen xukuumadihii waddanka soo maray ilaa iyo waktigii kacanka. Waxayna shirkadahaasi iska leeyihiin ilaa iyo hadda xuquuqda shidaal baarista bad iyo biri. Weliba markay ka baxeen waxaa jira raboor ay soo qoreen oo ay leeyihiin annagu meesha waxaa uga baxnay sil kedis ah.
Waagii nabadu dhacdo oo dawladda furanto baan dib ugu soo laabanaynaa. Marka inay heshiisyadooda weli ay jiraan baa meeshaas iska cad. Shirkadahaasi markii ay heleen akhbaartii ku qornayd warsidihii, waxaan idiin sheegayaa shirkadihii faankii ay faaneen Norwegianka oo ay bolitika ku qoreen, shirkadihii waaweynaa markii ay heleen Soomaaliya ayay isku wada shubeen ayagoo kasoo wada horjeeda sababta loogu ogolaaday Norway, shirkadda Norwegianka ah, in ay shidaal ka baarto Soomaaliya. Sababtuna waxay ahayd shirkadahan kale waxay lahaayeen xuquuqda shidaal baarista bad iyo biri. Marka dhinacii badda shirkadahan baa lahaa, dowladda Soomaaliyana kamaysan warhaynin in shirkadahan heshiiska ay leeyihiin dhinaca badda xataa. Meeshaas waxaa soo baxday in shirkadii Norwegianka shaqadii si deg dega looga joogo. Dowladda Soomaaliya waxaa khasab ku noqotay in ay si deg dega baaritaankii bartaroolka uga joojiso shirkadii Western Geko ee Norwegianka ahayd, iyadoo heshiisku uu ahaa in ay baaraan badda Soomaaliya oo dhan xeebteeda. Baaritaankaas kharashka ku baxayana oo dhammaa $10 milyan waxaa bixinayay dowladda Norway. Kharashkii baaritaankaas hore Hore ku baxay.
Waa tahay, waa tahay. Bashir, aad baad umahadsan tahay, taariikh badanna waa samaysay. Waxaan kaa rabaa oo su-aasha kale oon ku weydiinayo waxa ay tahay, kollaba xilligan hadda la joogo dowlado badan baa horta soo maray wixii ka dambeysay dowladdii kacaanka ee muddada dheer maamuleysay dalka Soomaaliya. Waxaa ka mid ah tii Cabdiqaasim ee TNG da, waxaa ka mid ah tii oo Cabdullaahi Yuusuf ee dowladdii federaalka ahayd ayaa ka mid ah, tan hadda Sheekh Shariif oo TFG iyaduna ah ayaa ka mid ah. Waxaa dowladihii soo ka dambeeyey arrimahan ma u kuur gasha, ma loo soo bandhigay? Tii Cabdullaahi Yuusuf heshiisyo noocan oo kale ah inay la galo ma soo bandhigay? Tii Cabdiqaasim ma loo soo bandhigay? Tan Sheekh Shariif se waa maxay markii Sheekh Shariif uu xilka la wareegay sababta ay u soo badanayaan arrimaha badda Soomaaliya?
Doonta hore marka ugu horeysa waxaan kuu sheegahayaa intii ka dambeysay dowladdii burburtay, dowladihii dambe oo soo wada maray waxay wada ahaayeen ku meel gaar. Wax heshiis ah oo rasmi ah oo caalami ah oo ay geli karaanba maba jiraba. Xataa maxaan ku dhahaa heshiisyo hore oo intii la galgalay baa maxaan ku dhahaa go'aan laga soo saaray in aysan valid ahayn, inaysan jirinin oo wax laga soo qaad aysan lahayn, kharashkii dhibaatadii ku timaadana dowladda Soomaaliya aysan mas'uul ka ahayn. Go'aan saasba xataa jiray. Marka dowlad kumeel gaara wax go'aan oo ay gaara heshiis ay geli kartaba maba jirba. Taas waa mid. Midaan hadda heshiisyadii hore dowlado waaweyn oo Maraykanka, shirkadihii Maraykanka xataa ay ku jiraan baa jira oo heshiisyadoodii wata. Arrintan road mapka haddii ay la dhaho badii Soomaaliya baa maxaan ku dhahaa dib cabirid lagu samaynayaan, ma yeelahayaan. Markee xaquuqdoodii kama tanasulahayaan. Xaquuq ilaa 200 oo shuruudahooda kontaraadkooda waxa ku qoran ilaa 200 oo mayl oo badeed oo badda Soomaaliya ah inay ayaga xuquuq u leeyihiin dhinaca baaritaanka. Marka kama tanasulahayaan sinaba. Marka arrintan road mapka wax horay u soconaya sharciyan maba ahanba. Kasoko annaga midaan maxaa dhibaatadan ay nagu wadaan. Marka ayaga laba frontaba hadda ku furan, midaan oo maxaan ku dhahaa Soomaalida oo kasoo horjeeda iyo midaan shirkadihii Maraykanka, xataa shirkadihii waaweynaha
Adigu hadda ugu dambeyntii runtii nin xog dheer haya ayaa tahay, waktiga laakiin ayaan noo saamaxaynin. Waxaan kaa rabaa, ma u kuur gashay road mapka? Ma ku aragtay qodob ka hadlaya badda Soomaaliya in la xadeeyo?
Ha, waa jirta. Waa midda ay dhaheen bisha 19-keeda baan ku dhawaaqaynaa in badda Soomaaliya cabirkeedu uu yahay 200 oo nautical mile oo economic zone ah. Haddii ay economic zone dhahaan, automatically wuxuu noqonayaa badda territorialka 12 mile. Taas waay.
Su-aasha kale Su-aal kale ayaan rabaa inaan ku weydiiyo oo ku saabsan inta badan heshiisyada Nairobi iyo ayaa loo soo maraa iyo waddanka Kenya looga hadlayo arrimaha badda Soomaaliya.
Waaye midda.
Marka maxaad u malaynaysaa in sababta ay Norway dowladda kumeel gaarkaa si toosa Ugala hadli weysay oo ay u soo marayso wadamada East Africa sida Kenya oo kale?
Arrintan waa arrin qorshaysan oo ay wataan dowladahan ay ka dambeeyaan, dowladihii kalluumaysiga, shirkadihii kalluumaysiga iyo kuwii sunta ku shubay oo raba sharcigan in meesha laga saaro. Sababta oo ugu weyn oo meesha looga saarahayana wax kale ma ahan, waxa weeye inay dacwaday ka cararayaan gadaal uga timaada. Faa'iidada kale oo Kenya ay ku qabtana waxay tahay, haddii la dhaho baddii Soomaaliya baa dib u cabir loo samaynayaa, 12 mayl bay leedahay, ayakuna hadda waxay leeyihiin annagana badda waxaan rabnaa in loo cabiro. Sidaasay rabaan inay ku xalaalaystaan badda Soomaaliya oo maxaan ku dhahaa ay raadinayeen oo betroolka ku jiro oo dhinacaas raboor oo ugu dambeeya oo aan ka qoray baa jira oo Soomaaliya to ku dhegan oo aan leeyahay badda Soomaaliya, Kenya badda ay rabto, Kenya badda ay rabto ma ahan bad iska caadi ah, waa batroolka ku jira qaybta dhinacaas badda oo hoose bay raadinahayaan.
Aad baan kugu mahad celinayaa, Bashiir. Waad la socotaan oo waxa uu xilal ka soo qabtay dowladihii kala duwanaa ee dalka soo maray, gaar ahaan dowladdii kacaanka, sida uu hadda isagu noo sheegay. Waxaana runtii aad arkaysaan inuu xog badan ka hayo xaaladaha kala duwan, farqiga dowladahan qaarkood sababta ay doonayaan inay dalka Soomaaliya badiisa maaragtay faragelin loogu sameeyo iyadoo wadamada Bariga Africa loo marayo. Waxaan ku weydiiyey, dowladdan inta badan waxaa la yidhahdaa wadamada East Africa iyo wadamada Yurub u maraan. Marka dowladdii kumeel gaarka ahayd maxaa toos loola falgeli la'yahay? Hadda tusaale ahaan kaba soo qaad oo kale, hadda Somaliland oo kale marka laga hadlayo, waad la socotaayoo marka heshiis laga hadlayo Soomaaliya badeeda dhan marka la yihahdo Somaliland soo qayb kama ah. Maxaa dowladahan Etoobiya iyo Kenya mar walba loo soo maraya?
Waxa weeye, Soomaalidu waxay yidhaahdaan ri walba shilalka isdhigtaa lagu qalaa.
Haye.
Dowladda kumeel gaarka ah oo mushaarkeeda ay United Nation ku bixiyaan, sovereignitygii waddanku lahaa gacantooda kuma jiro.
Haye.
Run markaan idiin sheego, sovereignitygii Soomaaliya waxaa haysta United Nationka.
Haye.
Haddana waxaa viceroy baa af Ingiriiska lagu yidhaaha, viceroy waxaa u ah Augustine Mahiga ninka la yidhaaho.
Haye.
Waxa weeyaan, haddaadan naftaada adigu xushmayn, ciduna ku xushmayn mayso. Sababta Kenya loo soo maro ama Etoobiya loo soo maro waxa weeye nimankan xushmad looma hayo. Qaar baa waxay yidhaahdeen Maraykana oo niman Soomaaliya la sheegeysanayay, dowladihiinna mana arag cid dantooda ka hadlaysa, waxaan u sheegnay iska oggolaadaan.
Haye.
Marka waxa weeye xaalku waa xun yahay.
Sababtaas ayaa mar walba keenaysa in loo soo maro dowlado kale.
Ayaa keenaysa in loo soo maro Kenya. Absolutely.
Marka wadamada caalamku ma u malaynaysaa inay ka midaysan yihiin arrintan in Soomaaliya baddeeda la xadeeyo, inay ka midaysan yihiin mukula tahay?
May.
Haye.
Kama xadaysna, mana kama midaysnaan karaan, mana ka midoobahayaan, sababtoo ah dowladuhu waxay kala leeyihiin dano gaar, qolo walba gooni ugu ah.
Kama midaysna.
Meeshaan Soomaalidu hadday danteeda garan weyday, dadkii dheereeyaa dantii la wareegahaya.
Waa tahay.
Marka waxa weeye arrinta Soomaalida laga rabo inay dantooda usoo jeestaan, inay gudaha ay u jeedaan, Galmudug, Garoowe, Hargeysa, Ximan iyo intay saa u hadlayaan, dhulkooda waa laga qaadahayaa. Waa inay bedelaan.
Waa tahay. Waa tahay. Waxaan jeclaa markaan in aan nala daawataan Qaramada Midoobay ama Golaha Ammaanka. Xilli sanadkii lasoo dhaafay waxaa jirtay su-aalo badan oo laga weydiiyey ergeygii hore, wakiilkii hore ee Qaramada Midoobay, Axmed Walad Cabdalla, oo looga hadlayay sababta keenaysa in arrimaha Soomaaliya ama xeebaha Soomaaliya ama badda Soomaaliya laga hadlo heshiiskii loogu magac daray isfahamka. Marka waxaan jeclahay bal inaan idin maqashiiyo sidii su-aalahaasi loo weydiiyey, inkastoo uusan ambassador Axmed Walad Cabdalla uusan arrintaasi si toosa uga jawaabin, haddana su-aalihii la weydiiyey oo ay wariyaasha Weydiiyeen ayaan idiin soo bandhigaynaa.
Yes. The final call is still a bit perplexed on the response from Mr. Ould Abdallah. And around July 29th, he was asked, I believe in this room, about his relationship with a 15-page memorandum of understanding that it seems that he had some sort of way in designing it between Kenya, Somalia, and the UN on who's going to control the continental shelf of Somalia. The Somalian parliament voted the whole thing down unanimously, said that there was no jurisdiction in that. But however, with the research that we've done, we found that there's been no, what we feel is a credible response from Mr. Ould Abdullah or anyone else here in the UN on how the UN can fix itself in that kind of role. That's it.
Okay, Pat, you have an answer for him?
Uh-oh.
Okay, let's first start with Somalia, about the participation of Ould Abdallah in the final document that was voted down, as you said. The fact that it was voted down is a matter, it's an internal matter. It's a matter for us, the Somalis. We are not getting involved in this. What part the UN played in it, I think Ould Abdallah was, when he was here, was pretty clear with you on exactly what role he played and what role the UN played. I cannot say anything more because the decision, the final decision, and in the case of the parliament, is a decision for the Somalis. About Haiti, it's a decision for the parliament of Haiti. At this point, I think you have one information.
Waa tahay daawadayaal, haddaba xilligaasi wariyaashaasi markaa ku sugnaa iyo mas-uuliyiintaasi ku sugnaa xaruntii golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay waxay ahayd markii baarlamaanka uu diiday. Waxaana jirtay in Axmed Walad Cabdalla xilligaasi kadib in la sii waday, iyadoo baarlamaanku diiday ayaa haddana weli halkeedii laga sii waday oo dhagaha laga furaystay. Marka waxaa jirtay 15 page qodobo ka kooban ayaa markaasi Axmed Walad Cabdalla waxa uu hordhigayey golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, kaasi oo uu doonayey inuu kusoo bandhigo xadeynta iyo khayraadka badda Soomaaliya iyo qaabkii maraakiibta shisheeye iyo heshiisyo badan ayuu kusoo bandhigay. Marka waxa ay weydiinaan waxay tahay, mar haddii baarlamaankii diiday, waa maxa waxa laga hadlayo oo la doonayo in lasoo bandhigo? Marka haweeneyduna iyadu waxay leedahay, soo taasu ma ahan in loo daayo arrimahan baarlamaanka, maadaama arrimaha baarlamaanka uu ka hadlay uu xaday, waa maxa waxa looga daba socdaa? Macnaha marka lasoo kooba hadaladooda taas ayaa ka muuqatay oo ay soo bandhigayeen. Haddaba iyadoo taasi jirto, haddana bal aan dib haddana mar kale idin xasuusiyo madaxweynuhu siduu u yidhi, ilaan dadka qaarkiis ayaan daawanin. Madaxweyne oo Chatham isaguna ka hadlay su-aashaasi haddana mar labaad la weydiiyey oo Ingiriiskana lagu weydiiyey, isagoo markaasi weliba su-aaluhu ay ahaayeen su-aalo badan oo ilaa shan mar la weydiiyey ayay ahayd. Marka su-aashii ugu khatarsaneyd oo gabadha Soomaalida ayaan soo qaadanay.
Amar Ali, member of Hanoolaato Somali National Party. I've printed my question and put it on your desk so you could follow it. Essentially, it's will you respect the rule of law if you are sincere about ending the rule by the gun for Somalia to emerge as a democratic society? And the reason for this is because you're currently in breach of your own charter, the Charter of the Transitional Federal Government, specifically Article 2, that the territory of Somalia, including the continental shelf life, is inviolable and indivisible. The Memorandum of Understanding, which you signed with the Kenyan government, is unconstitutional because it breaches Article 2 by seeking to break, damage, or cause doubt about Somalia's territory. It is undemocratic by your lack of popular mandate, and is essentially that it's undemocratic, it's unconstitutional, and lacks form to be valid. The Memorandum of Understanding with the Constitutional Government.
Okay, I'll ask the President to comment on that.
Okay, waa fiican tahay. Marka hore horta waxaa lala galay Kenya heshiis maaha, waa isfaham. Baarlamaankaana diiday. Marka wax laga hadla meesha ma yaalin. Hadduu heshiis fiican ahaa iyo hadduu heshiis xun ahaaba lagama hadli karo, maxaa rooba la baabi'iyeyba. Taasaana ku celcelinaynaa mar walba.
Dadka sida aadka u danaynaya ama ula socda xaaladda badda Soomaaliya, barnaamijkii caawo muddada saacadda ee barka aan soo wadina dadkii la socday ayaan jecelnahay. Qof hadda gadaal ama dib ka soo galay, waxaa laga yaabaa inaan wakti badan nooma harin, inuu wakti badan naga qaado. Marka qofka la socda arrimahana la socda waxna ka og ayaan ku casuumeynaa inuu barnaamijka nagala qayb galo. Madaxweynaha waa dhegeysatay, warkiisu war dhammaaday ayuu ku sheegay, haddana waxbaa socda, bal ka waran.
Waxaa la yaab leh arrintii baarlamaanku diiday, memorandum of understanding waxay u bixiyeen, oo madaxweynuhu yidhi baarlamaankaygii baa diiday, waa la xiray chapterka. United Nationkana waa soo diideen, waa la wada ogyahay. Waxa hadda loo soo nooleeyey waxa weeye Norway baa dabada ka wadata oo dowlado kale iska riixaysa, meel aan dal lahayn oo lagu tartamayo la boobayay meeshii u ekaatay. Haddii aan ku noqdo walaalkeen Bashiir telefoonkiisii uu yidhi badda waxaa xaq u leh kambaniyadii hore oo badda iyo birigaba inay baaraan iyagaa iska leh, taasi sax ma aha.
Waa garta.
Walaalkeen Bashiir wuxuu ilaawey haddii kambaniyada heshiiska lala galay ay muddo gaaban wax ku soo saari waayaan, sida dowladuhu ku dhaqmaan 6 bilood, joogitaankoodii iyo heshiiskoodii waa ka kac, ka kac buu noqonayaa.
Waa ka kaco noqonaya. Haye.
Midda kale oo aada khatarta oo waxa weeye again waa baddii. Waxaa wada og tihiin in Maraykanka ay meesha la yidhaha Gulf of Mexico ay badda ka qodayeen batrool, batroolkii ku qarxay oo la xiri waayey oo baddii oo dhan iyo birigiiba ay sumoobeen.
Ha. Samoobeen.
Haa, Soomaalida uma baahna baddeeda in batrool laga qodo.
Haye. Haye.
Maxaa jira mid ku filan oo ka badan yaa birigii ugu jira, gaas badan iyo batrool badanba way haystaan.
Ayaa berigii. Haye. Hadda maxay berigaa u imaan la'yihin oo u qodan la'yihin oo badda loo aado?
Haddee hadda waxba lama qodi karo, meesha waa fawdo, dowlad lala heshiiye ma jirto.
Haye. Haye. Haye.
Hadda hadday la heshiiyaan oo batrool soo saaraan, dowladda runta markay timaado kambaniga waxba male uu tegaya.
Hadda badda laftirkeeda haddii la yidhaahdo ama dowladdu seexday soo galaan, dowladda Soomaaliya soo dowladda oo dhan ba lagama ilaalinayo.
Dowladda oo dhan waa laga ilaalinayaa ilaa sidii aan markii hore sheegay oo maalin dhow anoo ka hadlaya Alfurqaan reeriyowga la yidhaho Xamar ay waceen, haddaydaan heshiin oo deg deg isugu imaan xaalku khatar weeye. Haddana waan u sheegayaa, awalna waan u sheegay.
Waa tahay, telefonka ayaanu gelaynaa insha Allahu tacaala. Halow, khadka koowaad. Halow, assalaamu calaykum. Halow.
Asalaamu calaykum Xasade.
Wacalaykum asalaam. Barnaamijka waa la socotaa soo maaha?
Waa Maxamed Cabdinuur Mascuud oo kala soo hadlaya Nairobi.
Haye Maxamed, waa barnaamijka waad la socotaa, sideed u aragtaa hadda barnaamijka sidaan uga hadlaynay? Waad la socotaa ambaashatoorkii hadlay, dadkii hadlay. Haye, maxaa kuu baxay?
Waxa ii baxa waxa weeyaan aqoon dari ayaa jirta oo sidii dadkii hore u hadlayay ee aqoonyahanadu ay sheegayeen, dowladda ma fahansano waxay gacmaha la galayso. Xilli dhaweed oo aan la kulmay dowladdii wasiiradii ka mid ahay Farmaajo aan wareysanaya beri mar rabo inaan magaciisa albaabo, ayaa wuxuu ii sheegay problemka ugu badan oo dowladda ay u dhaqaaqi leedahay oo loo maleeyo siyaasadda iyo wadamaha deriska ma ahane waa arrimahan shidaalka. Marka waxay ii muujisay problemka dowladda haysato ugu weyn la leeyahay Ethiopia ayaa dhibaato nagu hayso ama wadamo kale ma ahane, problemka waa shirkado dana dhaqaale kale Soomaaliya oo si danahooda ay ku gaaraan wax walba oo u hor istaagayo, oo marka siyaasiyiin badanna dowladda kamidane ku riixayo inay heshiiska bal ay saxiixaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo wasiir ninkii wasiirkii saxiixay ahay wuxuu ii sheegay, wuxuu dhahay heshiiska markaa saxiixayo wasiire iyo gudoomiyaha baarlamaanka ninka hadda ee Shariif Xasan ayaa soo diyaariyay. Aniga markaa imaaday waxaa iisoo idmaday ra-iisul wasaarihii xilligaas Cumar Cabdirashiid. Marka way kuu muuqanaysaa, ma ogo qofku wuxuu sameynayo, waa la isku soo sheegaya wixii dad baa diyaarsanayo, waxaa laga yaaba hal shaksi inuu shirkadda la soo heshiinayo. Marka waa qarnimada Soomaaliya gacanta laga bixinayo, dadaan aqoon u lahayn oo dana dhaqaale oo soke ama dana dadka cadaanka danahooda u sameeya oo dana ay kaga jirto aaminsan inay gacantii u gasho waddanka Soomaaliya iyo qarannimadiisa.
Waa taa. Ugu dambeyntii, maxaa la gudboon dadka Soomaalida ah marka, ama dowladda ha ahaato ama cid kasta ha ahaato, maxaa la gudboon oo looga hortegi karaa arrintan?
Waxaa looga hortegi kara waxa weeyaan shacabka Soomaaliyeed Wadamo badan ayay joogaan. Wadamadan hadda laleeyahay lagu eedeynayo Norway, London shirarka ay ka raacayaan, dad badan oo qurbajoog Soomaaliya ay joogto. Waa inay ka dhiidhiyaan oo meelaha loogu shirayo iyo meela wadamadaas dowladahooda xarumahooda ay ka hor baxaan, ay muujiyaan qiradooda wadanimo inaan dhulkan la taaban karin oo ay jiraan dad difaacaya oo xaaladooda la socda. Haddii loo daayo siyaasiyiintan Muqdisho joogto, fahmi laha xataa in wadanka nabad ka dhigaan oo ay xaalada adag ka saaraan oo dadka ay dhimanaya baahida iyo wax ka qabtaan. Haddii loo daayo badda iyo qarannimada dalka, wax ay qabanayaan ma lahan. Waa in shacabka ay ka dhiidhiyaan.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Waxa uu Mascuud nagala soo xiriiray dhinaca iyo magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Haddaba sida aad la socotaan, marka badda laga hadlayo, ujeeddada looga hadlayo waxa ay tahay in baddani ay tahay bad Soomaaliya ay leedahay, khayraad badan uu ka buuxo, isla markaana 20kii sano ee lasoo dhaafay ama wixii ka horreeyey intaba ha ahaadaane sun badan ama waxyaabo badan lagu shubay, laguna arki karo. Qofka ka baxa magaalada Muqdisho ee aadaya dhinaca xeebta maraya wuxuu arkayaa haamo badan oo sun ah oo soo caariyey, khatar badan ayayna markaasi ku sugan yihiin. Sidaasi daraaddeed, miyaanay dadka Soomaalida ama mas-uul ha ahaado ama dowlad ha ahaado aysan la gudbooneyn in qof walbaahuba uu dhinaciisa uu ka qabto ama uu kaga hortago? Waayo baddani qofka haddii qofka nool wuu dhimanaya, laakiin waxaa jirta jiil badan oo caruur Soomaaliyeeda oo koraya oo berita ka maalin haddii fawdadani ay dhammaato, nidaam dowladnimo la helo, ka faa'iideysan doona. Marka waa arrin khuseysa qof kasta oo Soomaaliyeed, aqoonyahan Soomaaliyeed, siyaasi Soomaaliyeed, cid kasta oo Soomaaliyeed ayay arrintaani khuseysaa. Waxaan u mahad celinaynaa cid walba oo ka tirsanay dowladihii kala duwanaa ama mas-uul ama shaksi u dadaalay ama dowladnimo u dadaalay ayaynu u mahad celinaynaa ee doonaya maanta in uu dalkiisa ka badbaadiyo dabinada kusoo fool leh, inuu ka badbaadiyo ayaanu u mahad celinaynaa. Runtii waxaan rabaa laba qofood oo kale inaan siiyo khadka kale. Hallow, assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Cali Jaamac, waxaana kasoo wacayaa Ingiriiska.
Haye Cali Jaamac, Ingiriiska jooga. Haye, marka waxaan rabaa bal arrimahan hadda aan ka hadlaynay iyo bal haddii aad wax nagu kordhinayso.
Waxaan doonayaa anugu arrimaha inaan kusoo kordhiyo. Dabcan anigu waxaan kamid ahay dadka aan aqoonta badan ulahayn waxaa laga sheekeynayo bada, laakiin waxaa si gaara ii damqaysa oo aan rabaa inaan sheego waxa weeye wadaniyadda iyo dhulka inaan Soomaali ahaan inagu aynu leenahay. Waxaan kaloo rabaa inaan mahad u celiyo ninka la yidhaahdo Bashiir oo runtii ay ka muuqato xog badan iyo wadaniyad badan. Qofkana waxaa fiican in credit lagu siiyo waxa uu qabtay, ama siyaasi ahaado ama shaksi kale oo muwaadin oo caadi ha ahaado. Runtii nin waxaa mas-uuliyaddu maanta saaran tahay waxa weeye waa dadka aqoonta leh, gaar ahaan dadka iyagu waxa laga sheekeynaya aqoonta gaarka awleh. Waxaan marka ku dhiirigelinayaa ninka la yidhaahdo Bashiir inaanu arrinta ka harin, isaga iyo ragga kale oo lamid ah oo ay kamid tahay gabadha yareeda ka hadlaysay meesha la yidhaahdo filaya inay Maraykan ahayd, iyo mataqaana iyagu waa kuwa muujin kara, tusi kara wadada saxda ah, kuna dhaleecayn kara dadka siyaasiyiinta oo iyagu doonaya arrimaha kan faraha ay la galaan oo waxbana aanay ka garanayn haba yaraatay. Arrintaas waxa weeye qofka taariikhda ku reebaysaa, dadka Soomaaliyeedna ilaawi mayaan haddii Ilaahay idmo, waanuna la soconaa. Qofkii wax tar ka geystana dee waanu taageeraynaa, qofkii kalena waanu ka hor imanaynaa. Waana mahadsan tahay, ma doonayo waan ku dheeraado waqtiga.
Waa tahay, aad baan kugu salaamayaa waana kuu mahad celinayaa. Barnaamijkan oo ah barnaamijka falanqeynta dhacdooyinka oo runtii aanu caawo wax badan kaga sheegeynaynay arrimaha badda Soomaaliya. Cid kasta oo dooneysa in ay comment ama faallo ka bixiso waxa ay noogu soo hagaajin karaan falanqeynta@dhacdooyinka.com, falanqeynta@dhacdooyinka.com ayay wixii dhaliila, wixii maaragtay xog ah ay og yihiin ayay noogu soo hagaajin karaan insha Allahu tacaala. Waxaan jecelnahay inaan mar kalena ku kulmi doono annaga oo ka hadli doona sidaan si ka qoto dheer xaaladda badda Soomaaliya, mas-uuliyiin badanna ay nagala qaybgelayaan. Waxaa kale oo ciddii uu seego barnaamijkan ay dib uga daalacan karaan www.dhacdooyinka.com, website-ka www.
Dhacdooyinka.com ayay ka daalacan karaan. Waa barnaamijyada falanqeynta dhacdooyinka ee arrimaha siyaasadda, arrimaha bulshada aan uga hadlayno. Barnaamijkanina waxaan u mahad celinayaa in alla intii nagala qayb qaadatay, wasiir ha ahaado, admiraalkii Faarax Qare. Waxaan kaloo u mahad celinaya Cusmaan Abshir Cigaal oo waktigiisa qaaliga isaguna siiyey, oo ah ninkii maaragtay runtii dadaalka ka geystay in maanta wanaaggan lagu faanayo ee 200 oo nautical mile oo territorial waterka Soomaaliya iyo EEZ-ka, exclusive economic zoneka, oo isaguna 200 oo kale ah, marka la isku daro waa 400 oo nautical mile. Runtii gacanta weyn ka geystay horaantii toddobaatameyada ayuu ahaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Ismaaciil Xaaji Nuur oo barnaamijka isaguna noo yimid, nagala qayb galay, Maxamed Cali America oo ku sugan waddanka Canada, Bashiir oo isaguna ku sugan magaalada Holland, intiina soo wacday iyo guud ahaanba inta nagala qayb qaadatay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Maxamed Yare oo isaguna gacan weyn ka geysta dhinaca farsamada, musawirada quruxda badanna daawanaysayna isagu markaa noo kala rogrogayay. Waxaan salaamayaa Cusmaan Abshir Cigaal oo waktigan isagu u soo jeeda kadib markii uu arkay in badda Soomaaliya laga hadlayo ayuu markaasi danqaday, kadibna uu wuxuu aqoon u leeyahay jeclaystay inuu ummaddiisa maaragtay u gudbiyo. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.